Si haddaba dhegaystayaal aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee 20aad sida ugu bilaabmay, waxaynu u baahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambeysay ee qarnigii kaa ka horreeyey oo ahaa kii 19aad. Intii u dhexaysay sanadkii 1860kii ilaa 1897kii, waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. Xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxay ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Etoobiya.
Haddaba sanadku markuu ahaa 1859kii ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay Cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu Canfarta uu ka iibsaday Obokh, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. Hase ahaatee Faransiisku waxaa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay un 11 sannadood kadib markii la furay Suweys Kanaalka, waxaana halkaasi ay Etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysa labadooda.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaanigu wakhtigaasi oo lahaa uu awoodu siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Etoobiya oo la odhan jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uuga helo halkaasi. 1869kii ee Mr Giuseppe uu helay magaalada layada Casab. Sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaani ah oo ku howlanayd wixii maraya Suways Kanaalka oo ku socda Indiya ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay Canfarta, sida taariikhdu ay qorayso.
Xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro, dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. Sanadku markuu ahaa 1866kii ayaa Turkigu dabadeed Sukayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyey dowladdii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd, oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. Dowladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyey Suudan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887kii booqasho ku yimid, isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera. Mar dambena waxaa lasoo diray nin la odhan jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulaxaar iyo Berbera.
Haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday, taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibku uga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhexeeyey. Hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay, maamulkii Masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877kii ayaa Ingiriiska iyo dowladdii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi Masaarida ay heshiis kala saxedeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Raas Xaafuun. Dowladdii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii Mahdigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kari weyday inay isballaadhiso. Intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay dhiseen masaajido.
Markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisye uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
Haddii aynu dib ugu noqon haddaba, Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto, waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasinia amaba Etoobiya, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayey in Abasinia mustacmarad uuga dhigayo Talyaaniga. Inkasta oo boqorkii Etoobiya wakhtigaasi ka talinaya la odhan jiray Milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa Afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo wadamada dibadda. Heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayey.
Sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889kii bishii February, qunsul Talyaaniga ka fadhiyey Sansibar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. Sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial British East Africa ayaa kasii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Sansibar. Sanadku markuu 1892kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Baraawo, Marka, Muqdisho, Warsheikh muddo 25 sannadood, isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba, waa lacagta liirahe.
Haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasinia amaba Etoobiya, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinayay wakhtigaasi ee Menelik waxa waraaquu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya sanadkii 1896-kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Etoobiya inay mustacmaradu tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga lagaga adkaaday. Kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi Cadwa, waxa uu u howlgalay sidii u sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Nerosanium ayaa wadahadalla dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Etoobiya Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee Ogaadeenya. Dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu ogolaaday.
Sanadku markuu ah 1879-kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayey in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaale. Hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864-kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhexaysa Wedhwedh iyo Buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegey waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Sudan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macallin oo noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada Saalixeeda isagu ku aftirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abril waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya. Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida laleeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra 5 iyo 6 dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: war waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniyo lasoo galay. Dabadeed dhagax buu qaatay baa layidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa. Wuxuuna yidhi: Ilaahow maantay intaasaan awooda. Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladu waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la ohan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni. Waatii waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo roobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd Maaragtay muxuu ahaayey, laba iskuul oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." Waagii horena maxaa lagu oran jiray? Cali. Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la isafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yaro baa dhacay. Rag dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u egay, dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu u kacay dal Ugaadeen. Malaha khaakhul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr. Gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe takhalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin Bahgeriya ayaa markii horeeto hore loo diday oo la oran jiray Jiijiile. Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la oran jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey, wuxuu yidhi: "War Shida Dhabar Jilic, Jiijiile ma u argalaa?" Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. War ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu ahay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. Xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subayr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Sayidii, intaad noo timi laguma dabaal degin, waa kuu dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow." Balligii markii uu yimi, fardihii baa loogu dabaaldegey. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la oran jiray Garaad ahaa oo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax. Aw Cabaas nin la oran jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxay oo wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sana ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awalo dhinaca isku haya, galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa siyaaro." "Xaggee baad ka timi?" "Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaan haya, siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiya." "War wejigaa gubaye, aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoolo dhacoo 100 halaad la tago Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay." Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la ohan jiray shariifka. Nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: "Col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, hasiiskiina abuuladow cimriyo ku simayo ciribteeda ogaada." Dabadeed waa guureen oo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriiska colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dawlad u eg, diin baynu fidinaynaa ma ahae, wax dawlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay Christian uu dhulka soo gelayo. Dagaalkaa gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay. Isku sanadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga. Intaas ayaa sanadkaa dhacay.
Wahaga kadaba halka aan ku joojino Aw Jaamac Cumar Ciise. 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Etoobiya iyo Talyaaniga, Ayaa weeraro xoogaa Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la wiiqay. Taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood. Waa ta koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayey. Ta labaad, inuu helo xornimo xagga diinta. Ta saddexaad, inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga. Iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday. Afartaa arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yidhahda Ilig bishii Maarj 5-teedii sanadkii 1905-tii.
Hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan. Waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba. Waxaa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray. Hase ahaatee taasi waxay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay. Xilligaasi waxaa dhacay wakhtigii loo bixiyey xaaraama cune oo macaluul aad iyo aad u ba'ani ay dhacday. Rasmi ahaan Ingiriisku sanadkii 1912-kii waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii saddex meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen. Waxaa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay. Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu bedelo istiraatiijiyadiisii. Waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Richard Corfield oo isagu dagaal la galay sayidka. Bishii Ogost sanadkii 1913-kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray Richard Corfield. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Corfield.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedhe, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeendhe. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhigduulandhe, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonaadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinine. Anigana jigreeyaa helay shalay jahaadkeedhe, jeenigaa hortiisay rasaas igaaga jiidendhe. Jidhaayaday ilaa dhicin jili cafkoodiidhe.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkii hore aad dhegaysateen waxaa inoo joogay wakhtigii la dilay ninkii la odhan jiray Corfield iyo gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan geeridiisa uu ka tiriyey. Halkii aynu haddaba taariikhdii kasii wadayna, iminkana bal waxaynu eegaynaa mabdi'ii sayidku uu lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayey dowladnimo. Maxaa taas muujinaya? Waa tahay, waxaan mar kale haddaba idinku celinayaa Aw Jaamac Cumar Ciise oo arrintaasi bal inoo ifiya.
Marka balgabayadii uu dadka dalka hadda markaa kula hadlayey oo ay lagu mariyey aan wax ka soo qaado, waa kuwii wadaniga ahaa ee uu markaa ku sheegayey maaragtay muxuu ahaayey in dowladnimona ka muuqanayso. Ku dheeraan maayo, waxaan ka soo qabanayaa geeraargu kula hadlayey culammada. Wuxuu yidhi: doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka, wanan idma doocina idinkaygu diimaye, dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyey. Waa markay culammadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meeluu wuxu wado ma naqaan. Doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka, waran idinma doocina idinkaygu diimaye, Dalkaad iibiseen baa dacagta igu kiciyaye, shan haboo idin daran dannigiin ka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen, dadka aydin raacdeen isna weydin degagubi, dilaalkii la siiyena dafna kama helaysaan, ninkii idin daraabaana ajri iyo ducuu heli, dibna deeqa ay eebbahay debinta saari maysaan. Diin niman lahayni dabeel caynsan weeye, war maxaa dufulayow cadawo ugu daranteen, wanka doosha weyn iyo madagadaa u xilatiin, qandiga ma iska duubtaan, dawarsigu ma fiicne. Awyaalow ma diideen jihaadka ma u dareertaan, daran iyo seef degta maa ku qaadaan, darmaan haad laqooqdiyo doolaab maa u fuushaan, wiyilka diirka qaadka biixda ma ugu dadabtaan, doobiga xamaalka dakarka maa ka goysaan, idinkaa dalkabale dabad ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Ereygaa waxaan u daliishanayaa inuu dowladnimo maskaxda ku hayey. Idinkaa dalkabale dowlad ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Madiisa wixii muujinayey mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dambeeto xaalkiisii uu soo noqday maaragtay gabaabsi, wuxuu yidhi: haddaan waayey calan layna shiro, haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil, haddaan waayey ciidoo naqleh iyo inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neefaan xarbada naalla ugu fuulo, haddaan waayey ruux iga naxa oo iina sabo jeegta, miyaan waayey naxariis alliyo nebiga jaahiisi. Marka ereygaa hore oo ah haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil, waxay ku tusaysaa inuu hawe ka qabay maaragtay tan iyo Nairobi inuu markaa gacan ku dhigo.
Haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu Soomaalida ku gubaabinayay inay Ingiriiska iska eriyaan, dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad Soomaaliyeed. Maxay ku diidanaayeen? Maxayse doodood ahayd? Awjaamac Cumar Ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday, gaar ahaan raggii gabayaaga ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda.
Dadka qaarkiis waxay u arkayaan Sayid Maxamed inuu ahaa haliyey wadaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahayey diinta iyo dalkaba wax u qabtay, magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan. Dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummaddii laayey, dadkii oo dhan kow ka dhigay, xoolihii dhacay oo aan horey loo arag. Marka afar gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa. Mid waxaan ka soo qaadnay Hobya, midna waxaan ka soo qaadnay Boosaaso, midna waxaan ka soo qaadnay Berbera, midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee Dhulbahantuhu dego. Bal afartaa gabay kan ugu horreeya Berbera aan ugu horraysiino waa Cali Jaamac Haabiil oo ay xinif sayidka lahaayeen. Cali Jaamac wuxuu yidhi: Allahayow adduunyada adaa uuntay keligaaye, Allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode, Allahayow addoommuhu aday ku irkanayaane, Allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye, Allahayow albaabada adaa ooda oo fura e, Allahayow ma awdo xaqaa soo iftimisaaye, Allahayow aduunba u arxama kii itaal darane, Allahayow adaan ee xoqoon eedna aan geline, Allahayow awoodtaada yaa loo aqoonsadaye, nin kaloo itaal lihi ma jiro adiga mooyaane, Allahayow midii uur leh iyo tii irmaan dumarka, Allahayow umurihii nin dilay ubad jaqsiinayey, Allahayow agoon iyo miskiin aadanaha liita, Allahayow nimaan odayda iyo habarka oolaynin, Allahayow min aabi iyo kibir mu'minku idleeyey, Allahayow ilaahnimo ninkaan kugu addeecaynin, Allahayow ibliiska u eg oo aanu garan weynay, Allahayow mid oogada jirka aad insiga moodo, Allahayow misena aan ahayn awliyana sheegtay, Allahayow ninkaa ku ankiree diiday amarkaaga, Allahayow nin aayadaha iyo diinta ku adeegta, Allahayow misena aanu odhan siday ahaayeenba, Allahayow aqoon laawaha eydu daba joogto, Allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye, Allahayow arooryo iyo gooraliyo leylba, Allahayow ibliiska khalqigu ka ashkatoonayo, Allahayow hanagu eegin ku ergaan nahaye, Allahayow addoomaanu nahay diinta aaminaye, Allahayow baryada naga ajiib ku ergaan nahaye. Waxaan u leexanayaa markaa nin la odhan jiray Cali Maxamuud Samantar oo gobolkaa ku noolaa magaalada Boosaaso.
Gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi, wuxuu yidhi ii imow xoolaan ku siinayaado, waa nin aada loo tixgeliyo ayuu ahaa. Markaasuu gabay mariyey oo wuxuu yidhi: waataan afgaba yeerin jiray yarow ahaantiiye, uma yoomo hawd yaalaley hays nin yuururiye, ma yakfiyo yaloonkoo cidlo ah yaris nin jiifaaye, cusba Nebi Yacquub bacdalya'si buu yaasafaa yidhiye, allena u yeel ducaduu yudayoo yoomadoo kacaye, suu rabay Ilaahay u yeel samirkii Ayuube. Tan iyo Nebi Yuusuf weliyaa jiro yuu kanaa dhigaye, yaa ayuhanebaa laga galiyo bariya Yaasiine, waxba yaan wadaadoy ka yimi odhanin yaabuuye, waxba yuu isiin qaalmuhu soo yahoobiyaye, nin qabiiladiisii yuu tidhi yuu annii rabine, yuufuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirine. Marka waa diiday oo wuxuu yidhi u tegi maayo, agtiisana mari maayo. Nin kaleeto isagoo jooga magaalada Hobyo ayaa waxa dhacay dagaal laysku arkay daraawiishtii. Marka waxay moodayeen markii horeeto inay daraawiishta iska celin karaan. Kolkii warkii loo keenay oo siday waxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey. Waxaa la odhan jiray ninkaas Geylan Nuur Gurey, tumaal buuna ahaa, nin gabyaaya oo caana oo la og yahay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: hadday maanso caraf leedahay iyo caashaq iyo xiiso, awal baan ka soo carabsaday oo cayn walbuu iriye, cajab weeye maantana adduun camalkii camalka joogaaye, cayryaamadii shalay haddii la isku caatoobay, cadcadkii lalaayiyo raggii ciiradka u jiifay, caynaan waraarigii haddii la isku caatoobay, ee labada ciidan isu timi ceelka ina diinle cara jooga iyo car soo soco, hadday camaladaas noqotay nin cisaaro qaba waxaan lahaa waa la caajimiye, alla nimanka waa loo cadgoyn cune abuurkiiye. Nin caddaaday oo caalimah oo madaxu cawsoobay oo ciidan inuu galo kal hore laga calool duubay, ninku waa caruusee warmaha ku cadcadoo dila, Rabbi iyo nebaa laga cuskaday, caada ma ahayne caamaanu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya. In wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faaroobay, iyo inuu cilmi aan lala oqoon curiyey oo keenay, caamaanu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya. Carruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo haadda la cunsiiyo, Rabbi iyo nebaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya. Horta naag calooloo jilbaha ciidda dhiganaysa oo waxay carsanlaysaba haddii dumarku soo ciidmo, ciyaal aan maalintaa ka hor la arag oo aad ciidagale moodo inuu caawimaa la arki jiray calaf nin haystaaye, caanaha kan naasaha ku yaal canuguyuu nuugin, cadkana gooya, gaalada cad bay camal wadaagaane, Rabbi iyo nebaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cilmiga noo hayee culamo weydiiya. Gabadaas ninkaasuna intaas oo calaacalah ayuu wax kaga tilmaamayo oo uu leeyahay waxaas ayaa daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran. Cali Dhuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey isagu waa la dooday oo wuxuu yidhi: ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega, dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada, dow kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye, doofaarraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye, iyaguna markaasay ku didi diidi mahayaane, bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya, duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal, damanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay, sidii bay u dabaroorayaan daalinkii rogaye, dooxiyo hadday nala degaan degalka Buuhoodle, waxaa lagu durdurin eebbahay uma darraadeene, sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene, diyaar uma hadlaan wiilashii dawladda ahaaye, daaroodka waa wada dhasheen dir iyo haabkiise, hadday deris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene, alla ma iskaga soo durkaan deris ma laayeene. Gabaygaasna waxaa mariyey Cali Dhuux. Gabayadii uu mariyey oo doodda ahay kula doodayey u marinayey ninka la yidhaahdo ina Cabdulla Xasan waa gabaga ugu hufan. Inta kaleeto waa cay iyo Maaragtay, muxuu ahayey, waxaan la sheegi karin. Haddii wax la yidhi rag rag colloobay cay iyo abxumo waa camaladoodii.
Wahaag dhegeystayaal, intaasna halkaa kaa gudubno. Waxaa daba sii socday dagaaladii dhex yaalay dowladdii Ingiriiska iyo sayidka iyo daraawiishtiisii. Sayidka waxaa qalcadiisa ugu adag ahayd degmada la ydhaahdo Taleex. Waxaa Ingiriisku deetana halkaasu ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay. Deetana sayidka iyo wixii ka hadhay daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka Soomaalida ema ka tirsan dalka Etoobiya, si markaasi dib ay isugu abaabulaan, ciidan cusubna ay u helaan. Wakhtigaasi Ingiriisku ah niman Soomaaliya oo odayaal ah ayuu sayidka u diray si loogu soo qanciyo inuu isdhiibo, isagana xarun diineed looga sameeyo galbeedka maxmiyadda. Hase yeeshee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ergadaasi waa uu diiday. Wakhti yar kadib sayidka iyo raggiisii waxaa weerar ay ku soo qaadeen qabaa'ilka Soomaalida ee degan dhinaca sohdinta Etoobiya. Dabadeedna iyada oo ay taageero ka heleen Ingiriiska ayay qabaa'ilkaas iyaguna ku duuleen xaruntii daraawiishta oo halkaasi si xun ay ugu jabiyeen. Rag aan badnayn iyo sayidkii dabeetana waxay u baxsadeen Imey oo ku taala dhinaca Etoobiya, halkaasi oo ay gaadheen bishii Oktoobar sanadkii 1920-kii. Dhammaadkii sanadkaasi oo ahayd 21-kii bishii Disembar ayaa sayidku ugu dhintay Imey kaneeco amaba duray, sida taariikhdu ay qorayso. Waxaa da'diisu wakhtigaasi ahayd 56 jir. Sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaarana oo dadka Soomaalida ah uu kula hadlayo. Awdaahir Afqarshe haynoo mariyo.
Dallacaad jacayl baad kurtii noola dirirteene, dubaaqiina waa xasaa u galay daara buuxsadae, duukamaa heshaan faranji aada wadhigataane. Dabin buu idin qoolayaa waydin daagayaaye, dirhamkuu idiin qubaahayaa dib u go'aysaane. Markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise, markaa xigaana daabaqaada wuu idin dareensiine, markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadae, markaa xigaa dushuu ereenka rari sidaa dameeraaye. Gidigeedba Soomaali baan dayrka ka ahaaye, dhaxaan darawiishta idhi doonta gaaladae, dhaxaan askaara u dalbaday dabada taageene. Dhaxaan dabkii iyo la hadhay dunyadu wadaaye, dhaxaan intaan jamaana dilay soo dabaadegeeye, dhaxaan dekeeda uu camiray dumiyo roge. Ninkii diriirta geeya maalin bay dunidu iishaaye, mantu aan diyaafad iyo guul dareejo eegayey, baldayay waxay nagu falin daraaf nijaaseedka.
Waa hagaag dhegaystayaal, inta haddaba aan kaga gudubno halgankii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, dagaalkii uu kula jiray Ingiriiska. Laakiin wakhtiyada uu socday halgankaasi daraawiishto, waxa isaguna jiray dagaal kale oo Talyaaniga gumaysigiisa ay kagala soo horjeedeen qabaa'ilka Biyamaalka la yidhaahdo iyo dad kaloo iyaguna markaasi taageeray. Awjaamac Cumar Ciise bal taariikhdaas haynoo wado.
Nimanka Biyamaal la yidhaahdo ayaa waxay isku urursadeen dhulka ay degan yihiin, waxayna goosteen inaan nin caddi xeebahaa soo joogsan. 1902-dii ayaa Talyaanigu wuxuu geeyey niman askara u qortay oo Carab u badan meel magaalada Marka dusheeda ah oo la yidhaahdo Finlow. Biyamaalku markay is urursadeen ayay meeshii dagaal ku qaadeen oo baabi'iyeen. Anshiribya kuugu daro, afka Soomaaliga waatan la yidhaahdaa may iyo maxaa tiri. Hadda raalliga ahaada, afakan mayga waa layga badiyaa, inkastoo haddii marmar aan isku dayo oo iska dhigo maaragtay nin wax ka garanaya. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Finlominoo la soo fadhiistay fallaaryaa finiini haaya." Mid baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: Arfiinlow fadhigaygii waaye, fooldadow miyaan ka fiigaya. Marka askartii halkaa Fiinlow la keenay ayaa lagu leefay goorgalaba. Maxaa dhacay? Markaa waxaa kacay laba nin oo yaab leh, nin la odhan jiray, naxariis Allaha siiye, Sheekh Cabdi Abikar Gaafle iyo nin la odhan jiray Macallin Kabtooli. Wax badan baan magaciisii doonay, Macallin Kabtooli wax dhaafsiiye waan waayey. Labadaa nin ayaa ciidamada humayey. Waxay socotaba sanadkii 1904-tii waxaa dhacay Fiinlow, Cadcadey, Xaarxaar, Jilib Markaad. Afartaa dagaal ayaa dhacay, afartaba Biyamaalka ayaa ku guulaystay. Magaalada Marka waxay u jirtaa 15 kilomitr, waxay ka xigtaa dhinaca bariga ah. Arrintii waxay isu rogtay dagaal way ka tagtay, jihaad bay noqotay. Culamadii baa soo gashay, dhallinyaradii baa gashay. Dagaalkaa waxaa ku weheliyey Biyamaalka niman shiikhaal ah oo Shiikhaal Gandarshe la ohan jiray oo magaalada fadhiyey, magaalada Marka iyo Gandarshe deganaa, oo tijaar ahaa oo Ilaahay xoole u dhiibay, maaragtay muxuu ahaaye, culamana ahaa, mashaa'ikhna ahaa. Ragga ayaa dagaalka galay. 1905-tii ayaa Jilib Marka dagaal dambe isna ka dhacay. Dagaalkaasna way ku guulaysteen qolada Soomaalida ahi. Dabadeed waxaa dhacay dagaal la ohan jiray Baasanle oo ka dhacay Jilib iyo Gandarshe meel u dhaxaysa. Halkaa ayaa Soomaalida rag badan Talyaanigu kaga laayay. Weli waxaynu ku jiraa dagaalkii Biyamaale. Talyaanigu hal tallaabo kama qaadin xeebta. Talyaanigu markaa ciidamuu ka doontay magaalada la yidhaahdo Casab iyo oo markaa uu haystay dhulka Eritriyada. Libyana waxbaa laga keenay, kuwa Soomaaliyana waa la qoray, Carab badanna waxaa laga keenay Cadan oo Ingiriiska ayaa ku soo caawiyey. Waagii dambeeto Talyaanigu wuxuu isu geeyey laba ciidan, mid Muqdisho laga saaray iyo mid Marka laga soo saaray. Dabadeedna labadii ciidan waxay isugu tageen 1906-dii ayay waxay isugu tageen meel magaalada Jilib Markaad u dhow oo xeebta ah. Magaaladaas Jilib Markaad oo Biyamaalka xarunta u ahaydna waxay ka qabteen waardiye. Biyamaalku markaa buuraha ayay u carareen oo xeebihii waa ka guureen. Talyaaniguna markuu taa ogaaday inay buuraha galeen, dagaalkii xoogaa yarahe dib buu u dhigay. 1908-dii ayaa Talyaanigu qabsaday Awdheegle iyo magaalada Afgooye inta u dhaxaysa oo webiga ah. Dagaal kama damayn, dagaalka halkaasuu ku dhammaaday. Laakiin raggii markaa dagaalka waday dibadday uga yaaceen oo waxna Etoobiya ayay galeen, waxna Daraawiishiyo waqooyigay u kaceen, waxna duurka ayay iskaga markii dambe iskaga dhinteen, oo wax Talyaaniga isu dhiibay ma ayan jirin.
Waa hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaa ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad barnaamijyadii taariikhda Soomaalida aanu kaga warramaynay.
Daraawiishtii Ingiriisku waa uu ka adkaaday, hase yeeshee iskuma soo dhoweynin maamulka Ingiriiska iyo dadweynaha. Dareenkii uu sayidku ka booday ee dugsigii Dhaymoole la odhan jiray ayaa weli jiray. Sanadku markuu waa 1920-kii, lix dugsi hoosaad oo la qorsheeyey ayaa waxa u socon waayeen markii la diiday cashuurtii xoolaha laga qaadi lahaa. Magaalada Burcana dhiisi lagu dilay. Hase yeeshee wakhti dambe ayaa arday Soomaaliya loo diray waddanka Suudaan, kuwaasi oo markii dambe halgan u galay sidii dugsiye ay uga furmi lahaayeen dhulkii Ingiriiska uu ka talinayey. Halgankaasi waxbarashada raggii hormoodka ka ahaa waxa ay ahaayeen Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Shire Maxamed, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Cabdisalaam Xasan Suudani iyo Yuusuf Xaaji Aadam.
Haddaba bishii Sebtembar sanadkii 1930-kii ayaa kadib markii Talyaanigu ku adkaystay ayaa waxaa la dhammaystiray calaamadinta soodinta u dhexaysay dhulka Soomaalida inta Talyaanigu xukumayey xilligaasi. Ingiriisku waxaa dabeetana uu ku dhaqaaqay in la calaamadiyo soodinta kala qaybinaysay Itoobiya iyo iyaga dhulka Soomaalida oo ay qaybsadeen, oo heshiiskaasuna uu dhacay sanadkii 1897-kii. Si taasi loo meelmariyo, guddi labada dhinac ka kooban ayaa Walwaal meesha la yidhahdo tagtay bishii Novembar sanadkii 1934-kii. Haddaba ilaa iyo intii heshiiskaasi kala qaybinaya qabaa'ilka Soomaaliyeed ay Talyaaniga iyo Itoobiya kala sexdeen sanadkii 1908-dii, Talyaanigu waxa uu ku soo durkayey dhinaca Itoobiya dhulka Ogaadeniya. Waxaana la shaqaynayey wakhtigaasi dad Soomaali ah oo ay ugu magac dheeraan ninka la odhan jiray Ololdeyn, oo ahaa suldaan Ajuuraanka oo awood lahaa, lacag iyo hubana Talyaanigu uu siiyey. Itoobiya lafahaanteedu dhinaca Soomaalida ma taageero la'ayn. Waxaa ka mid ahaa Cumar Samataro oo Talyaaniga ku weeraray Ceelbuur sanadkii 1926-kii una gudbay dhinaca Itoobiya markii dambe. Goobtaasi dabadeetana waxaa isku dhahay ciidamadii Talyaanigu lahaa ee fadhiyey iyo qaar ka socday Itoobiya.
Talyaaniga oo muddoba ka diyaar garoobayay isagu dhinaca Soomaalida ee uu fadhiyey iyo dhinaca Eritariyaba, dagaalkii halkaasi ka bilowday waxa uu dhaliyey in Talyaanigu si buuxda uu qabsado Etoobiya bishii May 7deedii sanadkii 1936kii. Dagaalkaasi waxaa Talyaanigu ay kaga soo kabteen magaxumadii ka soo gaadhay dagaalkii Cadwa ee Etoobiya kaga adkaatay sanadku markuu 1896kii.
Haddaba dareemadii xagga wadaninimada iyo fahamka gumaysigu waxaa Soomaalida uu ku dhashay marka laga reebo dagaaladii sayidku uu galay ee Ingiriiska uu la galay iyo kuwii Biyamaalku ay kula jireen Talyaaniga, markii reer magaalnimadu ay bilaabantay oo la degay magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Meelahaasi waxaa degay askartii ka soo laabatay ololihii Talyaanigu uu ku qaaday dalka Etoobiya. Wakhtiyadaasi waxaa ka bilaabmay dhinaca koonfurta kulamo hoose, hase yeeshee waxaa Talyaanigu ay cadaadinayeen cagta ay saarayeen wixii halis ku noqon kara maamulkooda. Dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaq kaa la mid ahaa ayaa ka bilaabmay oo ay ka dambeeyeen xidhiidhkii Cadan lala lahaa iyo mujtamacyadii badmareenka ahaa ee degaankaasi u dhashay. Waxaa kaloo weli ka sii jiray dareenkii halgankii Daraawiishta. Waxaa dardar iyaguna sii geliyey dadkii wax ku soo bartay Suudaan iyo Cadan. Dadkii baraarujinta samaynayay xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xaaji Faarax Omar oo ka mid ahaa shaqaalihii maamulka Ingiriiska, hase yeeshee markii dambe guubaabadiisii awgeed markii loo adkeysan waaya Ingiriiska uu masaafuriyey magaalada Cadan. Markii uu Cadan tageen xaajigu halkii ayuu ka sii waday, isagoo jaraa'idka wax ku qori jiray, araajina u soo gudbin jiray xukuumadda Ingiriiska uu ku sheegayo mowqifka iyo aragtida dadka Soomaalida ah.
Sanadkii 1935kii dad u badnaa ganacsato yaryar ayaa magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa ka bilaabay urura siyaasiya. Waxaa xilligaasi soo baxay urur la odhan jiray SNS, Somali National Society, oo ujeeddadiisu ahayd horumarinta waxbarashada iyo wax ka qabashada khilaafka qabaa'ilka. Sanadkii 1937kiina shaqaalihii maamulka Ingiriiska ee Soomaalida ahaa ayaa urur samaystay la odhan jiray Somali Official Union.
Markii haddaba uu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunyada bishii August sanadkii 1940-ka ayaa Talyaanigu Ingiriiska ka qabsaday dhulka Somaliland oo Ingiriisku uu ka talinayay, hase yeeshee muddo 7 bilood oo keliya uun ayuu haystay. Ingiriiska ayaa markaasi qabtay labada qaybeed oo Soomaalidaba. Markii dambe wakhtigaasi Ingiriisku haystay koonfurta Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaabmay siyaasadeed. Kii ugu xooga roonaa uguna muhiimsanaa waxa waa ururkii la odhan jiray Somali Youth Club amaba SYC oo bishii May 13-keedii 1943-kii laga furay magaalada Muqdisho, kadib markii muddo toddobaad ah lagala xaajoonayay furitaankiisa iyo distoorkiisaba sarkaalkii xagga siyaasadda ugu qaabilsanaa Ingiriiska ee wakhtigaasi halkaasi fadhiyay.
Naadigaasi waxa uu ka koobnaa 13 xubnood. Dhiirigelinta ururkaasi raggii ugu xooga badnaa waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke iyo Xaaji Maxamed Xuseen. 3 sane kadib waxaa rasmi ahaan xubno uga ahaa 25,000 oo qof. Sanadkii 1947kii waxaa naadigii SYC uu isu bedelay SYL, waxaana uu laama ku yeeshay Ogaden, Hawd, British Somaliland iyo Kenyaba. SYL waxa ay bilowday dugsiyo, waxaana la dhiirigeliyey fartii Cusmaaniyada oo yeelatay muhiimad wadaninimo. Awjaamac Cumar Ciise ayaa inooga warramaya.
Waa nimankii leegada curiyey, 13kii leegada ayaa la yidhaahdaa. 13-kaa nin weli kama maqal idaacadaha gobolladay ka kala yimaadeen. Aan isweydiinne, ma reer Xamar bay ahaayeen, ma reer Galbeed bay ahaayeen, ma reer Bari bay ahaayeen? Saddex nin waxay ahaayeen reer Banaadir: Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Xaaji Maxamed Xuseen, Dheere Xaaji Dheere. Saddexdaasu reer Xamar bay ahaayeen, reer Banaadir baa la ohan jiray. Afar waxay ahaayeen reer Mudug: Yaasiin Xaaji Cusmaan, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Xirsi Nuur, Cali Xasan Maxamuud. Afartaasna waxay ahaayeen reer Mudug. Saddexna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo aaggaas ayaan u jeedaaye: Maxamed Cali Nuur, Cismaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle. Saddexdaasuna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe. Saddexna waxay ahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waa Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Hudow Macalin Cabdille. Ninna wuxuu ahaa gobolka Togdheer, koonfurta magaalada Burco, Maxamed Xaaji Cabdulaahi Xayeesi. Ingiriiskay u tageen oo waxay yidhaahdeen, waxaad noo oggolaataa meel kilaab ah oo aanu ku sheekaysanno waxna ku baranno. Maxaa yeelay dowladdii militariga ahayd oo Ingiriiska ahayd ee markaa dhulkaa joogtay ayaa waxay doonaysay niman dhallinyaro ah oo wax la baro Oo xafiisyada iyo ka shaqeeya. Dhibaato kalema kulmina, waa u oggolaaday. Marka waxay soo saareen afar qodob oo waaweyn. Qodobka u horreeya wuxuu ahaa, markii horeba waa ugu jiraye, wax tacasub qabaliya inaan la sheegin, wax kala soocidi inayan jirin, wax dariiqooyin ah oo la kala sheegtaa inayan jirin, wixii ummadda kala kaxaynaya oo dhan oo tafaruq keenayana in lala dagaalamo, xuquuqda Soomaalida meel ay joogtaba in la raadiyo, shanta Soomaali ee kala googo'an in laysu keeno, isticmaalku meeluu joogaba in laga hortago oo dhulka laga saaro, gobonnimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo. Shantaa qodob ayay markii hore dhigeen.
Xilliyadaasi Ingiriisku uu wada talinayay Soomaalida ee dagaalkii labaad kadib, Etoobiya waxaa markaaba ay ku jirtay in loo soo celiyo reserve area dhulka la yidhaahdo, oo markaasi heshiis ay kula gashay Ingiriiska sanadkii 1942-kii iyo 1944-kii, heshiiskaasi oo Ingiriiskuna u ogolaaday. Talyaaniga oo laga qabsaday dhulka koonfurta Soomaaliyana waxa uu ka shaqaynayay sidii uu isaguna ugu soo laaban lahaa halkaasi. Sanadkii 1946-kii ayaa wasiirkii arrimaha dabadda ee Ingiriiska Ernest Bevin waxa uu soo jeediyey in danta Soomaalidu ay ku jirto in waddan keliya loo wada dhiibo. Taladaasi hase yeeshee waxaa ka soo horjeestay oo diiday Etoobiya. Saddexdii wadan ee kale ee dagaalkii ku guulaystay iyaga lafahaantooda miisaan arrintaasu lama yeelanin.
Afartii waddanee haddaba dagaalkii labaad ku guulaystay ayaa waxay guddoon ku gaadheen in guddi ay u diraan waddamadii Talyaanigu haysan jiray ee laga qabsaday si loo soo ogaado dareenka ay qabaan dadkoodu. Waddamadaas waxay ahayn Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya. Bishii Janawari 6deedii sanadkii 1948-kii ayaa guddigaasi gaadhay magaalada Muqdisho. Marka ay guddigu gaadheen magaalada Muqdishona waxa ay la kulmeen kala qaybsanaan Soomaalida dhexdeeda, waxaana kuwa iyagu taageersanaa in Talyaaniga loo dhiiba ay la soo baxeen calamadii Talyaaniga iyo halkudhegyo Talyaaniga. Hase ahaatee guddi waxa ay codsadeen in SYL-na loo ogolaado inay sameeyaan banaanbax ay ku eegaan dadku sida ay doonayaan 11-kii bishii Janaayo sanadkii 1948-kii. Hase ahaatee Talyaanigii meesha joogay iyo kuwii taageersanaa ayaa iyaga oo hubaysan soo baxaysay ay u kala jebiyeen kulankii SYL ay qabanqaabinaysay. Halkaasi dabadeeta waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo 51 qof oo Talyaani, sidaa ku qoran buugga la yidhaahdo A Modern History of Somalia oo uu qoray professorka la yidhaahdo I. M. Lewis. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo Soobe ku magac dheer oo ka mid ahaa ragga muddada dheer iyo ku jiray siyaasadda Soomaalida ayaanu weydiinay kuwa Talyaaniga doonayey waxa barnaamijkoodu ahaa.
January 1948 waa tii 53 Talyaani lagu dilay, waa tii dhibaato ka dhacday, halkii waa lala noqday.
Maxay dhibaatadu ka dhacday laysku dilay?
Waxaa la isku dilay gurubkii watay Talyaaniga iyo gurubka Leegada oo qeylinayso oo lama suurtoweyso yaa iska hor yimaadeen.
Marka qoladan Talyaaniga wadataa yay ahayn horta?
Markaas conference la dhihi jiray.
Waa kuwii aad ii sheegtay.
Axsaabtii kale isu tagtay ay ahaayeen.
Maxay doonayeen?
Waxay doonayeen Talyaani doonayeen. Talyaani waxay ku doonayaan muddo 30 sano ah
inuu sii hayo,
inayna yaraanin cala aqal, yani ay la noqdo.
30 sano kadib gobonimada la siiyo.
La qaado la siiyo, saasay wateen. 50-kii yaa waxaa la gooyey November inuu Talyaani meesha joogo, 10 sanana istiqlaal dadkan gaarsiiyo.
Maxaa keenay in Talyaaniga loo dhiibo?
Markii la warsaday layidhi ma Talyaan rabtaan, Leega waxay warsatay quatra power, afarta power.
Afartii.
Waatay warsatay afarta power Hayaan.
Inay iyagu hayaan.
Talyaani wuxuu sameynaya isagana lobbying in loo dhiibo, wuxuu ka sameynayay United Nationka gudaheeda.
Markii 10-kii sano loo dhiibay, Cabdiqaadir, Talyaaniga ee layidhi Soomaaliya adigaa haynaya, ma jireen ururo iyagu markaasi kuwan hore ee aad ii sheegtay mooje, kuwo markaasi dhashay oo kala qaybsamay oo markaa SYL laftirkooda kasoo horjeestay?
Markaas aniga aan joogo SYL yaan ahay, laano conditionkana annaga dhalinyaro nin wax garanaya dhaba SYL buu ahaa, dadka o dhan SYL bay ahaayeen. Markii Talyaaniga loo dhiibay 1947 March, xisbiya Digil Mirifle la aasaasay. Digil Miriflihii marka qabiilkii xagga intaa isu tagtay qabiil eed hore, wax keliya qabiil aan sheeganaynin oo ummad isu keenay oo Soomaali isu keenay oo halka dhigay SYL waatay ahayd. Waxaa la bilaabay in lagu kala loo kala ordo istiqlaalkii. SYL Waxaa ka soo daahiray aniga tayda aragtidayda qabiilnimo. Aniga waxaan ahaa raggii ragga u horreeyey oo Iswaacisho ka tegey.
Sanadkee?
1051.
Bishii Noofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sanadooda u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948-kii ayaa Ingiriisku isna go'aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Itoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii. Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhayso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Itoobiya ku wareejiyey dhulkaasi. 29-kii Noofembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Itoobiya oo uu kaga baxayey dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area, amaba dadka Soomaalidii ay ogaadeen? Waa kan Cumar Cabdiqaalib.
Sanadku markuu ahaa 1954-kii, xisbiga keliya siyaasiga markaa jira wuxuu ahaa SNL, oo markii u horreysay lagu bilaabay SNS, Somali National Society, Somali National Society, markii dambena isu bedelay Somali National League. Sheekh waa xarunta tacliinta ee markaa lagu barbaarinayey madaxdii maalintaasi berrito la odhan karay. Waxaanu markaa dawladdii Ingiriiskeena xukumaysa weydiisanay inaanu soo barano dalka yaga. That means Somaliland waanu naqaane, Hawd and Reserved Area ayaanu doonaynaa inaanu soo baranaanu ku nidhi, ee hanaloo diyaariyo baabuuro iyo sidii aan u tegi lahayn. Waayahay baa la yidhi. Markaa dabeeto meelihii reserved area markaa ka mid ahaa ku toosnaa Burco iyo kuwii Hargeysa ku toosnaa iyo kuwii Boorama ku toosnaa ayaanu soo wada maray: Walwaal, Wardheer, Qabridahare, Dhagax Buur. Markaanu dee soo dhamaysanay ayaanu dib usoo noqonay Milmil, Awaare, waxaanu soo noqonay Hargeysa. Dawladdii markaa Somaliland xukumaysa waxay tiri report soo qora. Waanu soo qoray report. Kolka hore waxaanu ka warramaynay uun, maxaan ku dhahdaa, meelihii aanu tagnay iyo sidii naloo soo dhaweeyey, waxyaala caynkaasa. Laakiin saddex su'aalood ayaanu ku khatinay. Waxaanu nidhi: maxay dawladdu iskuullo uga samayn weyday meelihii aanu soo maray, inta ay dhowr intay kasoo kaxeeyaan Dhagax Buur iyo Awaare iyo meelahaas ay amba Sheekh amba Boorama u keenayaan, maxay iskuulle halkaa uga samayn weyday? Su-aasha labaad waxay ahayd: waxaanu aragnay saraakiil iyo askar Itoobiya ah, maxay meesha ka qabanayeen? Ilan waa dalkayagii. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: macnaha reserved area waa maxay? Hawd garanay oo hawd marka Hargeysa la joogo macnaha waa koonfurta Hargeysa, laakiin reserved area maxay tahay? Maxay reserved u tahay? Nimankii markii ay dawladdu governorkii isticmaarka ahaa ee dawladda mustacmirka ahaa, yani wakiilka ahaa, markuu warqadii loo geeyey, markaa markiiba London bay la xidhiidheen. Waxay yidhaahdeen nimankii macalimiinta ahaa waxay soo mareen reserved area. Dabeet waxayna weydiiyeen why, macnuhu waa maxay reserved area, maxay reserved u tahay? Su-aalihii aan weydiinay o dhan bay u sheegeen. Markiiba dawladda Ingiriisku way soo jawaabtay, waxay tidhi: u sheega waktigii baa la gaadhay aad ay waajib noqotay in loo sheego heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey haddaynu Ingiriis nahay iyo dawladda Ethiopia oo la kala saxeexday 1944-kii, taasoo tix raacaysay heshiis kale oo 1897-kii la kala saxeexday markii xuduudda Africa la sameynayay. 6 bilood ayay arrintii qaadatay intii yani ay isu diyaarinayeen int si ay noogu sheegaan. Maalintii dambe ayaa barasaabka naftiisu ku dhawaaqay 28-kii February 1955, 28-kii February 55-kii ayaa lagu dhawaaqoo la yidhi dhulkaa la yidhahdo Hawd iyo reserved area malihidin, Ethiopia ayaanu ku wareejinay. Intaas markay dhacday Meel kasta, magaalo kasta waxaa laga sameeyey mudaaharaad. Ninkii hadlaabana uu ku halqabsaday, wuxuu yidhi Ingiriiskuuna khiyaameeyey. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee shacbigii inuu kacay. Markaasa waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi London ha loo diro. Waxa ay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye, Allah yarxamo, Suldaan Biixi Foley raximahullah, Michael Mariano, Cabdiraxmaan Cali Dubbe, Ilaahay u naxariisto, ayaa London loo diray.
Sidii aan horeba u sheegnay, 29-kii bishii Novembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexay heshiis cusub oo ula galay Etoobiya oo uu kaga soo baxay Hawd iyo Reserve Area dhulkii la odhan jiray. Mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Somaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriiska uu wareejiyey, waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York. Abril sanadku markuu ahaa 1956-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay tageen Etoobiya si ay ugala soo xaajoodaan Etoobiya dhulka la isku haystay ee Soomaalida oo ay doonayeen inay dib uga iibsadaan. Hase ahaatee uma suuroobin. 25-kii bishii August sanadkii 1956-kii ayaa boqorkii la odhan jiray Xayle Salaase ee Etoobiya markaasi ka talinayay hadal uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Qabri Dahare, waxaana uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee Etoobiya.
Hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan qaybtii afraad barnaamijyadii xidhiidhka aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida. Barnaamijka horena waxaa ugu dambeeyey aanu kusoo qaadnay markii boqorkii dalka Etoobiya, Boqor Xayle Salaase, uu ka sheegay magaalada Qabridahare in dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee reer Etoobiya. Intaa kadib haddaba waxaa sii xoogoobay doonistii Soomaalidu ay doonayeen inay madax banaani helaan koonfurta iyo waqooyigaba, iyadoo markaasi ay hormood ka ahaayeen axsaabtii SNL iyo SYL. Bishii Decembar sanadkii 1959-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay gaareen go'aan lagu soo afjarayo xilligii Talyaaniga loogu dhiibay koonfurta Soomaaliya inuu maamulo, waxaanay ka dhigeen wakhtigaas inuu noqdo bishii Julaay 1-deedii sanadkii 1960-kii, waxaana taas laga soo horreysiyey wakhtigii markii hore loogu talagalay muddo 6 bilood ah. Cumar Carte Qaalib oo ka hadlaya ololihii gobonnimo doonka, bal hadda mar kale aan idinku celino.
Bishii May 1959-kii ayay soo saareen qaraar ay leeyihiin waxaan siinaynaa xorriyad, istiqlaalkoodii ha qaateen. 17-ka February ee sanadku markuu 60-ka yahayna electionku ha dhaco, doorasho ha dhacdo. Halkaasaa deeto safxad cusubi ka bilaabantay. Markaasaa dadkii kaceen oo maxaanku idhahdaa shucuurtooda ay samada tagtay, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Markaasaa dabeeto afar xisbi oo siyaasadeed ayaa markaa markii waktigii yimid ka qayb galay doorashadii: SNL, NUF, USP iyo SYL. Doorashadii markii la galay waxaa deeto helay aqlabiyaddii xisbigii la odhan jiray Somali National League, 20 kursi ayuu helay. USP waxay heleen oo la odhan jiray United Somali Party 12. NUF, National United Front, kursi buu helay. Halkaa waxaan doonaya inaan wax yar ka tilmaamo. Markii dariiqada Ingiriiska la xisaabiyey dadkii vote-ka bixiyey, SNL iyo USP waxay heleen 55, 55%. NUF na dadkii markii la xisaabiyey waxay heleen 45, 45%. Laakiin haddana nidaamka Ingiriiska ayaa ah kursi walba laba nin unbaa la kala dooranayaa. Haddii uu mid keeno 1000, ka kalena uu 990 keeno, kaa kunka helay amba la siiyey unbaa un qaadanaya. Sidaas awgeed ayay taasi ku dhamaatay.
Kaasi waxau ahaa Cumar Artee Qaalib oo ka hadlayay sidii lagu helay gobonimada iyo doorashadii ka dambeysay. Bishii May haddaba labadeedii ayaa hogaamiyaal ka socday Somaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xidhiidhkii isticmaarka ahaa ee ka dhexeeyey Ingiriiska. Waxaa wakhtigaasi loo ogolaaday inay xornimadooda ay qaataan 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Wafdigii berigaasi London yimid waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaasi waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu Cigaal ku yidhi:
Waxay tahay in la wada maqlay maanta. Maxay ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay Inuu dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu maraynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadnay. Markaa waxaa umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee inbaa meesha ku jirtay, waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadniinuun arrinku la baarayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa jibbo arrinku inaga yahay la baarayay bay ahayd. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, Juulaay 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa kaluu isla maalintaasi ka hadlay hawsha u taalla dadka Soomaalida.
Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonayna la yidhaahaa, waa suura gashaa maanta dee naba soo qaylinay helay dowladnimadiina. Hase haatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas way naga tegaya. July, maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinaynaa. Magaalada ku hadhay baa hawle haysaaye, taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayadana qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay inaynu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabtay.
Wamahadale maantaba dunida ka mid baynu noo manjihiniyo madaxeen bannaan, madaxeen bannaan, wamahadale madaxeen bannaan.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaba Soomaalidii Talyaanigu xukumayey iyo tii Ingiriisku xukumayeyba waxay isu tageen oo ay midoobeen bishii Juulaay 1deedii sanadkii 1960kii. Dhinaca waqooyiga ayaa 4 maalmood xornimada ku horreeyey. Maalintii calanka la saaray magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde isagoo u gabeebya calankii la saaray waxa uu yidhi:
Calankaanu sugaynayeen sahankiisaynow seerma weydo hilaacdayow, sagal maanta daroorado sigadii naga maydhayow, saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuraye sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe ka nasiibkana saare.
Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ka gebiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. Intii haddaba aanay labada gobol aanay xornimada qaadan, waxaa muddo laga wada hadlayey sidii loo midoobi lahaa. Arrintaasi sidaa u dhacday waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Cumar Artaqaali.
Shirkii ugu horreeyey ee ay Soomaalida Somaliland baarlamankeedii uu qaatay ayaa wuxuu u diray taar Soomaaliya baarlamaankeedii oo markaa uu madax ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo leh haddaanu reer Somaliland nahay, baarlamaankii masilayana aan nahay, waxaan doonaynaa inaanu mid noqono, calan keliya yeelano, dawlad keliya yeelano, iyadoo aan shuruud lahayn. Waxaanu doonaynaa arrintaa inaad si deg dega wax uga qabataan, noona soo jawaabtaan. Baarlamaankii Soomaaliya aad buu usoo dhaweeyey arrintaas mabda ahaan, laakiin kumay degdegin oo markiiba umay soo jawaabin. Markii dabadeed arrintaasi sidaas tallaabadii ugu horreysay ay saas noqotay ayaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka madax ka ahaa ayuu soo diray wafdi uu hogaaminayo Doctor Maxamed Sheekh Gabyo oo markaa ahaa Minister of Constitutional Affairs, yacni wasiirkii arrimaha dastuurka, iyo dhowr nin oo kale oo ula socdo nin Talyaaniya, khabiir Talyaani ah oo Ingiriisida si fiican u yaqaan. Waxay markaa kusoo horreeyeen unionkii aan idin sheegay, Somali Officials Union, Oo aan sidaan hore sheegay ahaa aada iyo aada awood xooga lahaa, dawladduna ictiraafsan tahay, dadkuna ictiraafsan yihiin. Marka maadaama aan sharaf u yeeshay inaan madax ka ahaa oo odayaashii qamaamuurtaha sharafta lahaana ay guddida fulinta ay ka mid yihiin, ayaan isugu yeedhay shir. Waxaan idhi arrintaasaa layna weydiiyey, waxaan jecelahay inaynu ra'yigeena ka dhiibano, taasoo ah maxaad waxaanu maqalay Somaliland waxay u imanaysaa Soomaaliya iyagoo doonaya in la midoobo, maxaad shuruud haysaan? Odaygu wuxuu ku soo adkeeyey wafdiga waa in shuruud lala yimaadaa intaan midnimada la hirgelin. Markaa deeto markii aanu shiray waxaananu la nimid amba soo gudbinay shuruudda soo socota. Haddaan xusuusiyo, annagu markaa yani powerka siyaasiga gacanteeda kuma jiro, laakiin waa urur cid waliba dawladda Ingiriisku ay taxgeliso, dawladda Soomaaliyeed markaa dhalatayna ay taxgeliso, dadka Soomaaliyeedna ay taxgeliyaan. Waxaanu shuruudda soo socota kii qodobkii u horreeyey wuxuu noqday haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed midaysani hadduu gees noqdo amba Somaliland amba Soomaaliya, prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, waa inuu geesta kale noqdaa. Waa qodobkii ugu horreeyey. Qodobkii labaad wuxuu ahaa tirada barlamaanku labada geesood waa inay isku mid ahaadaan, 60 iyo 60. Qodobka saddexaad, wasaaradaha waa in si xaq ah oo qayb fiicana loo qaybsadaa iyadoo la siman yahay. Qodobka afraad, haddii caasimaddu ay meel noqoto, xataa maanu odhan Muqdisho, safaaradii caasimadda timaadaaba waa inay qunsuliya caama ku yeelataa dhinaca kale. Jeishka wadaniga ah waa in nin sarkaalah oo labada geesood ka tirsani uu hogaamiyaa. Booliiskana sidoo kale, yacni la qaybsadaa, midna Somaliland ay hogaamisaa raggeedu, midna Soomaaliya raggeedu uu hogaamiyaa. Shaqaalaha dawladda waxa aanu ku talinay in mushaharkii amba qiyaastii mushaharka la odhan jiray scales ay qaadan jireen xaggaana la geeyo, waayo waxaanu ogaanay xagga Soomaaliya koonfurta in mushaharku aada iyo aada u hooseeyey. Markii dabeeto ay barlamaankii u tageen, barlamaankii Somaliland, odayaashii xisbiga iyo dawladda markay u tageen, waxa ay barlamaankii ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen ma doonayno inaanu wax ka hor yimaado taarkii aanu u diray samayn. Macnaahu waxaanu nidhi biduun qayd oo shart, shuruud la-aan baanu ku imanaynaa. Marka iminka anagu iyadoo caynka aanu nidhi, iminkana shuruudan ma doonayno inaanu idiin dhiibno. Markaas bishii Abriil 15-keedii ayaa wafdi loo diray Muqdisho uu hogaaminayo Maxamed Ibrahim Cigaal, odayaasha kale la socdaana ay ahaayeen sida soo socota: Axmed Xaaji Ducaale oo ahaa ministry, wasiirka sarawaadka dabiiciga ah, Cali Garaad Jaamac, wasiirka howlaha guud, Xaaji Ibrahim Nuur, wasiirka arrimaha bulshada. Waxaa kaloo baarlamaanka ka raacay Yuusuf Iimaan, Maxamed Cali Faarax, Cabdullaahi Maxamuud Qablan, Muuse Rabiile. Aada iyo aad baa loo soo dhaweeyey markii ay tageen, dadkuna usoo dhaweeyeen, saaxiibadood baarlamaanka ku jirayna ay usoo dhaweeyeen. Maalintii labaadba waa la fadhiistay oo shir baa la isaga hor yimid. Haddii aan tilmaamo geesta koonfurta amba Soomaaliya, waxaa chairman ka ahaa shirkaas Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka u sarreeyey, Cabdullaahi Ciise oo prime minister ahaa, Maxamed Sheekh Gabyow oo ahaa wasiirkii arrimaha dastuurka, Maxamuud Cabdinuur Jojo lagu magacaabi jiray, wasiirka howlaha guud iyo isgaadhsiinta, Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro oo ahaa wasiirka tacliinta.
Sheekh Maxamuud Maxamed Faarax oo ahaa wasiirka cadaaladda, Xaaji Bashiir Ismaaciil oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdilqaadir Maxamuud Aadan Soobe oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xaaji Cabdillaahi Mursal iyo Sheekh Maxamed Isxaaq Salaad. Marka bisha 16-keedii ilaa 22-keedii, yani Abriil, ayaa la fadhiyey.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib. Waxaa isaga haddaba aanu arrintaisna ka waraysanay ku saabsanaa isku darsiga labada dhinac Cabdilqaadir Maxamed Aadan Soobe, oo sidii Cumar Carte uu sheegayba ka mid ahaa guddidii ugu horreysay arrintaasi isugu timi ee ka wada hadlaysay, ahaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Su-aasha aanu weydiinana waxa ahayd sida tan.
Cabdiqaadir, waa tii la isku darsamay. Sidii imika aad lahayd saraaxad ha loo wada hadlana, dadka in wax badan laga qanciyay rabaan bini aadamku. Markii la isku darsaday wax shuruudihii may jirinoo waa tii la israacay. Soomaali weyn kalena waaba lasii doonayay. Maxay ku dhacday bay kula tahay adiga fikrad ahaan in koonfurtu madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii ciidamada intuba ay koonfur noqdaan iyo caasimadii?
Waxaan ku leeyahay waxay ku dhacday waxa waaye condition ma jirin. Conditionkii la rabay in la keeno Somaliland yani waa iska dhiibtay, waa isdhiibtay.
Marka wax shuruud
Wax shuruuda lagu xiray ma jirin. Conditionaa jira iyo qabiil baan nahay iyo kanaan ahay iyo midna ma jirin.
Waxay dhahdeen nimid waa kaa.
Waa nimid, waa kaas loo taliya.
Jamhuuriyaddii Soomaalida ee dhalatay wixii ugu weynaa ee barnaamijka u noqday waxay ahayd sidii loo rumayn lahaa Soomaali weyn. Dhibaatada arrintaasi ay lahayd ma ahayn mid dowladdii Soomaalida ka qarsoonayd. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee labadii gobol ee Midoobay ay yeesheen oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariiste, oo arrintaasi marka hadlaya waxa uu yidhi: nasiib darrada nahaysaa waxa weeye in waddamada Afrika ee deriska aanu nahay ee ay tahay inaanu ka shaqayno kor u qaadidda xidhiir saaxiibtinimo iyo nabadgelyo oo na dhex mara inaana ahayn kuwo iyagu deris ama jaarka noo ah. Waxa deriska iyagu yahay Soomaali aanu wada dhalanay oo dhalashadoodii ay ka been sheegtay soodin aan loo miidaandayin. Waxaanu wadaagna af, habnololeed, dhaqan iyo diinba. Markaasi sidee ayaanu walaalahayo uga dhigi karnaa dad shisheeye ah? 29-kii bishii Abril sanadkii 1961-kii ayuu Cabdirashiid ereyadaasi ku dhawaaqay.
Haddaba Cumar Carte Qaalib oo muddo dheer ahaan jiray wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya, ka horna ahaan jiray danjiro Soomaaliya dibadda oo fadhiya, oo aan wax ka weydiinay dhibaatada Soomaaliya ay kala kulantay dalalkii kale ee Afrika marka ay timaado Soomaalida dhulka ay sheeganayso, waxa uu Cumar yidhi:
Markii istiqlaalka la qaatee Soomaalidu ay midowday, waxa markaa dawladihii markaa jiray ay ka dhigteen bartilmaameed siyaasadda dibadda in la xoreeyo dalalkii kale ee Soomaaliyeed ee maqnaa. Waana la hareereeyey bilxaqiiqa, isbahaysi baa dhacay, yani annagana la hareereeyey, yani Soomaalida la hareereeyey, iyadoo dawlad yaroo markaa soo koraysa ah ayaa cidhiiri weyn la geliyey. Addis Ababa waxay noqotay xaruntii jamciyaddii Afrikaanku ay samaysteen madaxda Africa, OAU. Boqor Xayle Salaase wuxuu ahaa nin caan ah, nufuudna ku leh adduunka. Waxaanan odhan karaa qaraarkii madaxda Africa ay gaadhay ee OAU da kusoo baxay magaceeda isagaa ka dambeeyey, ee la yidhi waa in xuduuddu sidii isticmaalku uga tegay ahaataa.
Cumar Carte Qaalib.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkan oo ah kii shanaad ee taariikhda Soomaalida. Hase yeeshee dhegaystayaal, inta aanan bilaabin barnaamijkan waxaanu jecel lahay inaanu saxno qodob aanu qaladnay oo ka mid ahaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee baxay, oo Sheekh Jaamac Cumar Ciise uu ku sheegay gobollada ay ka kala yimaadeen 13-kii nin ee aasaasay ururkii la odhan jiray SYL. Waxaanu ahaa qodobkaasi Maxamed Cabdilaahi Xayeysi oo aanu ku sheegnay inuu ku dhashay gobolka Togdheer. Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdilaahi Xayeysi waxa uu ku dhashay degmada Gabiley.
Haddii haddaba aynu bilowno qaybtii shanaad ee barnaamijkan taariikhda Soomaalida, sanadkii ugu horreeyey markii ay isku darsadeen labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala gumaysan jireen, waxaa taagnaa xiisihii la ysu qabay sida ka muuqatay suugaantaba. Haddaba Cabdulaahi Diiriye Sooraan oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee muddada dheer hawsha fanka ku soo jiray ayaannu weydiinnay bal bilowgii markii gobonnimada la qaatay sida fanka doorkiisu uu ahaa.
Aadan, horta su-aal fiican baad weydiisay. Anigu se berigaa inkastoo aan carruur ahaa, haddana waxba igama qarsanayn. Waxaa xoogga berigaa la saarayay bacdamaa ay dhalatay dowlad Soomaaliyeed oo israacday laba qaybood, kuwii maqnaa inaan laga saxan oona sidaa ugu baraarujino. Heese fara badanna waa laga tegey.
Maxaa ka mid ahaa markaa heesaha fara badan, ama riwaayadaha haato ama gabayaha haatee, ee waktigaasi aad baraarujinta u wadeen?
Horta intaanan gobollada maqnaa koo tirin, markiiba waxaa la tirtirsiiyey qoladii mas-uuliyadda qabatay ee maamulka haysay si ay kuwa maqanna wuxu doonaan, dalka iyo dadka kuwa joogana nimce barwaaqilaahay baa barwaaqahaye wax ka inta ay ka tari karaan ka taraan.
Wax u qabtaan dalka.
Waxaa ka mid ahaa riwaayad 61-kii la dhigay markiiba.
Waata, maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray Himilo. Himilo waxay noqotay waa siyaasad.
Waata, yaa sameeyey markaa riwaayadaas?
Iskulle. Himiladeenna waa halkee ayaa la odhan jiray. Marka waxaa ka mid ahaa si ku jir jiray nin lagu seexdo oo seexan xilbaa sidaa seexan toos dhiirigelintii iyaga la dhiirinayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa waa laydin doorto, ducana laydin saaree, dooroodayaashu Duca qaba ahada.
duca qabaa. Waata.
Waa laydin doorto, ducana laydin saare, dooroonayaashu duca qaba.
Waa tahay.
Dabeeto waxay soo socotaba taas waxay rixladii ahayd dhiirigelinta dowladnimada nimanka maamulka haya si ay wax uga qabtaan dalka iyo dadkana wax ugu qabtaan, kuwa maqan u baadi doonaan.
Waa tahay dhegaystayaal, aan haddaba idin maqashiino heesihii uu soo qaaday Cabdulaahi Diiriye Sooraan oo ka mid ahaa kuwii wakhtigaasi lagu heesiyey. Waxaana weye heesta la yidhaahdo Nin Lagu Seexdo oo Ha Seexan. Waa ereyadii Cali Sugule, waxaana qaadaysay, Allah u naxariistee, Xaliimo Khaliif Magool.
Lagu seexdo seexan haseexan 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 haseexan, soo jeedo waa inuu feejigo.
Hawsha ay haddaba dowladdii ugu horraysay ee uu madaxda ka ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku dhaqaaqday waxay ahayd sidii loo midayn lahaa maamuladii labada gobol. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xilligaasi ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdaasi ayaannu arrintaasi wax ka weydiinnay.
Arrinta ugu cuslayd waxay ahayd qaynuunadii yiilay oo midna Ingiriis ku qoran yahay, midna Talyaani ku qoran yahay, iyo maamulka guud iyo mabaadida caamka oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ku kala duwan yihiin maamulada. Marka arrin sahlan ma ay ahayn. Waxaa laga yaabaa dadweynahaas hadda suuqa iska jooga ma garan karaaniin arrintaasu culayska ay leedahay ama dhibka ay leedahay isu keenidooda, laakiin dadkii muxuu ahaa ama wax garanayay ama maamulka la kulmay iyagu sidii anoo kale iyo dadkii anagu ka mid ahayn, bilxaqiiqatan waa ay dareemi karaan in culayska labada nidaam oo iskhilaafsan ay wateen. Guddi baa la dhisay hadiibadiiba muxuu ahaa United Nationsna ay ka bixisay niman muxuu ahaa qaynuunada yaqaana iyo technical assistance, muxuu ahaa caawimaad ka bixiya, iyo wixii dadka Soomaalidu ma badnayn, wixii uu Soomaalidu xoogaa sharciyaasha iyo wax ka yaqiinay. Guddi baa la dhisay, waxaa loo bixiyey muxuu ahaa integration, inay isu keenaan wixii qaynuunada iyo nidaamyada sharciyaasha, wixii marka hadba laisu keeni karo in laisu keeno. Marka kuwii hadda ugu horreeyay muhiimka la saaray waxaa weeye bal dhinaca systemka administrationka iyo lacagta iyo budgetka iyo sida loo samaynayo iyo in laysu keeno hadiibadiiba si maamul isu eg meeshii uga soo baxo. Dhinacii southka waxaa jiray dad xiga kalaas xoog leh oo marka maamulkana wax ka hayay oo laba luqadii Ingiriiskana garanaya, luqadii Talyaanigana isla garanaya. Marka ayadaas ruuxeedu aad bay u sahashay. Waxaa la tixgelinaya xoogaa la qiimo la siinayay dhinaca nidaamka Ingiriiska, xisaabaha iyo maamulka administrationka, inkasta oo meel walbaba influencida labadan qolo mid walbaba ay lug ku lahay. Talyaanigu budgetka miisaaniyada caadiga ah oo dowladda Soomaalidu ku shaqaynaysay ayuu wax ka bixinayay, Ingiriisku wax ka bixin maynin. Marka Talyaaniga oo budgetka wax ka bixinaya wuxuu malaysan karaya waxa weeye luqadiisa iyo nidaamka isagu uu ka tegay inuu malaha noqdo midka wax lagu xukumo oo siyaayada wata. Laakiin xaqiiqada saasuma dhicine, ragga iyagii hawsha ku soo beegantay waxaan tixgelinay in ay nala tahay mustaqbilka inaan xoogga saarno dhinaca Ingiriiska iyo nidaamka Ingiriiska, inaan administrationka inaan u leexino. Dhinaca southka waa la ogaa inay ku jirto nidaam United Nations System oo 50kii la gooyey oo 10 sano kabacdi ay xorriyo qaadanayaan. Laakiin dhinaca shimaalka ama waqooyiga ilaa iyo 59kii dhexdhexaadkoodii lama ogeyn Ingiriisku muxuu ka maagsan yahay mustaqbalka dhulkaas, lama ogeyn. Marka dhinaca waqooyiga wax u diyaar ahaayoo barnaamij ahaayoo ama aad loo soo dhisay inay xorriyo qaadanayaan iyo muddo ay ku yirinayaan inay xorriyada qaadanayaan ma ay jiraan. Inkasta oo kontameeyihii dhexdoodii iyo intii ka dambaysay tacliinta iyo Ingiriisku wax ka qabtay dhinaca waqooyiga, tacliinta xoog saaray oo dad Soomaaliya xoogaa training loo diro oo laba laba sano iyo oo training lasoo siiyo. Mideeda kaloo aanan ka tegin waxaa weeye ragga iyagii hadda hawsha ku soo beegantay oo mas-uuliyada waday, ruuxa iyagu hadda dadka waxaan aqoon weyn oo aan u lahayn ma jirinin. Ama hawshan baa nagu soo beegantay, waxaa nagu soo beegantay intii gobonimadii xorriyada la doonayay, dadkii xoogaa dadku iska soo hormariyay oo hawsha wax ka wadwaday baanu yaan ku soo baxnay. Marka ayaga ruux iyagu aqoon weyn maanu lahayn, laakiin waxaan is leeyahay niyo iyo dadaal fiican inay jireen baan qiyaasaya.
Haddaba dhegaystayaal, sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen hadalkiisa ku caddayd ama ka muuqatay, midayntii labada gobol waxay ahayd howl aad u culus oo laga yaabo dadka caadiga badankoodu inaanay u muuqanin. Brofesorka la yidhahdo I.M. Lewis, oo ah nin taariikhda Soomaalida si aada wax uga qoray, barnaamijkan taariikhda Soomaalida ku saabsanna aanu si xooga ugu xiganayno, waxa isna uu ku qoray buuggiisa la yidhaahdo Modern History of Somalia in inkasta oo labada gobol midnimo dhaqan ay ka dhexaysay, haddana waxay lahaayeen dhaxal xagga dhaqamada gumaysiga ah oo kala caddaa, oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska oo xoogga saara xagga tayada waxbarashada, horumarka mujtamaca, garsoorka iyo dhaqan wanaagga xagga maamulka, iyo in la kala saaro arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Arrimahaasuna waxay ahayn siday u arkayeen reer waqooyigu qaar aan kala caddayn dhinaca koonfurta.
Faraqa xagga maamulka u dhexeeyey labada dhinac kasakow, waxaa iyaguna jiray dhibaatooyin kale oo ay ka mid ahayd Muqdisho iyo Hargeysa oo xiriir xagga taleefanada ahi aanu ka dhaxaynin markii laysku darsaday. Gaadiidka xagga cirka oo iyagu u badnaa diyaarado kuwa booliiska ah, isaguna marmar ayuuba ahaa socodkiisu. Jidka dhulkuna laami la'aan awgii waxa uu ahaa mid aad u dhibaato badan, waxaana safarka baabuurada uu qaadan jiray haddii markaasi wax dhibaato ahi aanay iman ugu yaraan 3 maalmood.
Kadib haddaba markii uu burburay xiisihii ay isu qabeen labadii gobol ee midoobay, ayaa haddaba waxa soo baxay dareemo ay ugu xoog badnayd reer waqooyiga oo isweydiiyey isku darsigii labada gobol inay ku khasaaroobeen iyo inay ku faa'iideen. Arrintaasi waxay soo shaacbaxday markii saraakiil ciidamada qalabka sida ka tirsan ee Soomaaliya oo reer waqooyi ahaa ay sameeyeen afgembi dhicisoobay bishii Disembar sanadkii 1961kii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii saraakiishaasu ay ku kaceen. Sababta haddaba laga yaabo inay ku kaliftay saraakiishaasi inay isku dayaan afgembigaasi waxaan wax ka weydiinay bal sida u arko Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaanu ku jawaabay.
Wallaahi arrintaas muxuu ahaa si nasiib darraa bay ku dhacday. Aqoontayda waxaan u malaynayaa garashadayda nimankan niman dhalinyaro ah oo dhowra bay ahaayeenoo muddo aan fogeyn ka hor bay ka soo noqdeen adigu kulliyo muxuu ahaa militariga oo muddo yar ka bacdi isku darkiibaa yimid. Markaas labadii waddan isku darsameen, dhinaca militariga nimankii madaxdii sare waxay u baxeen oo noqdeen dadka southka ah. Maxaa jira dadkan southka ah awal muddo loo soo shaqeeyey la soo dhisay weeye. Inkasta oo ayan kulliyo weyn oo sida ragga dhalinyarada oo ka soo baxay ayaan ka soo bixin, laakiin 20 sano oo training bay yay soo mareen, laba laba sano oo ruuxahuba ay soo qaateen oo kulliyo ay Itaaliya ka soo qaateen. Khibrad dheer oo waayo aragnimo ah oo 20 sano ahna waa ay lahaayeen. Niman ku xun ma ay ahayn inay madax ka noqon karaan militariga, laakiin dareenkaygu waxaa weeye nimankan dhalinyarada ah waxay istuseen nimankan waa iska cilmi badan tihiin, ayagaa madaxnimadii haysta. Marka waxaan u malaynayaa ambition ama damac muxuu ahaa darajo iyo iyada oo halkaas sano oo hadda maaragtay laysku darsanaa idaacooyin iyo warar aan badidoodu sax ahayn ayaa suuqa la mariyey oo la yiri North waa la liqay oo South baa liqay oo Hadalkana lagu halqabsanayo maaragtay muxuu ahaa presidentihii waa suud weeye, prime ministerkii suud weeye, wasiirkii daakhiligana south baa haysta, muxuu booliiskii muxuu ahaa south baa haysta, generaalkii. Marka norad waxba maba ahaba, waa la liqay. Marka haddii hadalka saas loo yidhaaho, intaas la sheegay oo dhan run weeye, laakiin haddii hoos loo baaro la yidhaaho maxay ku dhexeen soo saas inay ku noqoto, waxaa laga yaabaa tafsiir macquula in laga bixin karay baa suurtooda. Marka anigu waxaan isleeyahay nimanka dhalinyarada ah inaan ku gafsanayna waa suurtooda, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxay isku dayahayeen inay waddanka kala gooyaan.
Sidii haddaba Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu jawaabtiisa ku sheegay oo ahayd inay habboonaan lahayd in sababta la weydiiyo raggii afgembigaasi isku dayey, waxaa noo suura gashay inaannu weydiinno ambasador Cabdulaahi Aadan oo Kongo ku magac dheer, kana mid ahaa saraakiisha uu ka fashilmay inqilaabkaasi. Cabdulaahi Kongo waxaa markii dambe uu noqday danjiraha Soomaaliya ka fadhiyey magaalada Qaahira, kadibna waxa uu ka mid noqday ururka Jaamacadda Carabta oo uu ka gaaray inuu ka mid noqdo la taliyayaasha xogeeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Isagoo ka jawaabayay arrinta inqilaabka ka fashilmayna waxa uu yidhi Cabdulaahi Kongo:
Inqilaabka horta waxaa ka horeeyey waxdadii koonfur iyo waqooyi. Israacana waxay uga jeedeen markaa in ay u ahaato saldhig shantii Soomaaliyeed inay laysku keeno halkaa. Markii waxdadaasu dhalatay ee sida xamaaska ay ku dhalatay, markiiba waxaa bilaabmay in maslaxaddii shaksiga ahayd ama dangoosasho in yari leedahay ay ka kor yeesho maslaxaddii caamka ahayd, taasaa ka weynaatay. Waxaana jiray inay markaa miisaankii markaa taagnaa xagga waqooyigu waxaad moodaa inay ka baxeen oo wixii oo dham ay noqotay in miisaanka uu noqday xaggii koonfurta uun. Waxaa dhacday markaa markiiba dadka jooga waqooyiga cadaalad xumaa ay dareemeen, diidmaa dhalatay israaca wax la yidhahda ah.
Waxaa la saluugamaad leedahay markaa wata israacay.
Israaci maxaa markaa ku caddaynaysa inay saluugaasi jiray? Waxaa caddaynaysaa dastuurkii ama constitutionkii israaca xagga waqooyiga aqlabiyadii inteedii weynayd waa diiday. Waxaan xusuusay haddaana khaldanayn gebigiisaba waxaa ogolaaday 4500 oo qof. Taa waxaa ku xigay mudaharaadkii macallimiinta iyo ardaydooda iyo dhakhtaradii. Waxaan xusuusay iskuulladu waxay xidhnaayeen 4 bilood. Waxaa kale jiray shucaradii shalay u gabyayey waxdada ee doonaya inay dhacato israacu yaa mar qura waxay isu rogeen kala go'i. Raggan waxaa ka mid ahaa ninkii Timcadde markuu lahaa duqaydii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baa leh. Marka markii shacabweyne markuu soo noqday yaa waxaa jiray gebigeedaba waqooyi constitution dhisan. Waxaa jiray militarigii ee Soomaali iska dooran jiray. Waxaa la saaray militarigii, marka waxaa nala saaray lixaad.
Yaa idin saaraya markaa?
Shacabkii. Marka waxaa nalagu dhiirigeliyay inaan umuurta halkeedii ku soo celino intaanay meel xun gaarin oo arrinta Soomaaliyeed aan Soomaaliistiin ama meel xun la gaarsiin. Maxaan u jeednay markaa? Horta waxaan waxay ahayd wax sawra tasiixiya la yidhaah Soomaaliga, waxa weeyaan inaad wax ku saxdo. Marka waxaan doonay waa inaanu ku soo celinaa arrinta siday ahayd after 26 June, annagoo quwad isticmaalayna si aynu u saxno khalatadii siyaasiga ah ee dhacay oo loogu bedelo cadaalad shacabka dhexdiisa ah. Waxa kale hadafkayga labaad wuxuu ahaa in dadku u wada siman yahay wixii xuquuqa iyo wixii waajibaadka ah.
Waa tahay Cabdillahi, kaa dhex gala. Markaad leedahay waxaan doonaynaa inaan wixii saxno, ma waxaad doonayseen inaan wadahadal dambe gashaan oo waqooyi koonfur?
Waa taan ugu soo socdaa, waa taa wadahadalkii anaan ku imanaya inaan wadahadal doonayna ku caddaan doonta arrintuba.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaan doonaya in dadku isku mid ah laga wada dhigo xagga qaanuunka iyo xuquuq waxay leeyihiin iyo wixii haystaa ay waajibaad leeyihiinba in loo sinaado. Waxaanu kala doonaynay inay waxa qura ee bani aadam nin Soomaaliya lagu qiyaasi karaa inay tahay kartidiisa iyo cilmigiisa, oo aanay noqonin yaa reer hebela iyo yaa xidida iyo yaa waxaa mid ah. Waxaanu doonaya inaanu la furo dialogue ama wadahadala walaalada iyada koonfur. Haddii taasu dhici weydayna diidaan, kala gobaa dhici ayaa inaan been kuu sheegin.
Waa tahay.
Waxaanu odhan lahayn haddii ay iyaguna diidaan, markaa iyagaa dembigeena, annagu waxay kuwii kala go'a qaatay maanu ahayn.
Haddii aad taataabato matalan waxyaabaha aad dhaliisheen ee dulmiga u aragteen, markaas maxaa ka mid ahaa matalan dhinaca milatariga oo kale marka la eego?
Xagga militariga waan kuu sheegaa, dhegeyso.
Waa tahay.
Waxaa dhacay mar alayaala markii la yidhi labadii waddan waa la isku daraya,
Darajada waxaa lagu qaaday sambiil. Markaasaa nin walba wuxuu doonaya iskaga tashay. Laba kafadood baa la saaray. Reer hebel intaasay leeyihin, reer hebel intaasay leeyihin, militariga reer hebel baa leh, booliiska reer hebel baa leh, ku-xigeenka reer hebel baa leh, ku-xigeenka kale militariga reer hebel baa leh, waxayn kaas.
Xagee ka dhacaysa taas?
Dee koonfur. Raggii booliiska ahaa yunbaa noologa dhigay jenaraalle iyo wixii. Anagoo markaa ka soo baxnay military academy oo Soomaalina dee ah. Ta kale waxa weeyaan mar qura anagoo ah wax alle waxaanu iska filayay jiray sidii mustacmarad la qabsaday. Iyo anagu waxaan garanaya waxaan joogay meesha Goreecaw la yidhaahdo. Waxaan ridayay rasaas baan ridayay markaa.
Waa.
Afar may shan ninoo saraakiil oo koonfur ka timi yunbaa iyagoo laanrobarqaso iyagoo laanfar ku joogo mar qura anigii idul yimaadeen. Leeya aniga waa commandanti baana, kana waa fiisha commandanti, kana waa caynkan, kana waa caynkan. Waxaan ogaana ma jirin. Oo goormaa noqoteen? Maxaa waxaan?
Waa.
Maxaa laygu soo sheegi waay? Meesha waa la isqabsaday. Yani wax caynkaas oo aan cadaalad ku jirin iyo militariga dhexdiisa ka dhacay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Congo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Soomaaliya, hase yeeshee xilligii inqilaabka saraakiishu ay isku dayeen ahaa wasiirka arrimaha gudaha, sidii aan horeba u soo sheegnay, ayaanu isagana arrintaasi wax ka weydiinay. Cabdirasaaq, ma kugu muuqata adiga shakhsi ahaan marka la eego xilligaasi in ay ka muuqan karto meesha, matalan in waqooyigii saamigii ay helayeen aana helno qadar xaq darriga ku jira meesha?
Su-aasha waxa weeye, sidee bay ku timid waxa kaloo siday ku dhaceen weeye, sidee ku timid? Awal buuli markii laysku soo darsamay haddiibadiiba baarlamaankiiba la isugu yimid iyadoo loo dhan yahay, waxaa lagu heshiiyey oo aan la isku khilaafin oo qof walbaba gacan saxabis lagu waxeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan inuu noqdo madaxweynihii jamhuuriyada isu timid Soomaaliya. Qof hadal ka qabay iyo qof la tartamay iyo qof aan ogolayn, xaqiiqadu ay tahay ma jirinin. Boodii looma samayn, saxabis baa lagu aqbalay. Okay, Aadan Cabdille markuu qabtay meeshii, dastuurku wuxuu sheegaya waxaa weeye Aadan Cabdille waa inuu dadka la showraa. Markuu dadka la showro waa inuu magacaabaa, u yeeraa nin ay la tahay, ninkii isaga ay la tahay inuu prime minister noqdo. Laa saami qabiil walaa saami muxuu ahaa gobol midkoodna maskax meesha ku jirta waktigaa ma ahayn. Aadan Cabdille waxay la noqotay Cabdirashiid inuu ka dhigaa prime ministerka, inuu ka dhigaa. Baarlamaankii waxaa loo doortay nin isaguna reer waqooyiya yaa loo doortay. Saddexda jago oo muxuu ahaa ugu waaweyneyd oo legislative, executive iyo baarlamaankii. Judiciary waa iyagu gooni bay ahaayeen. Waxaa yimid booliiskii iyo militarigii. Militariga awalba intaan laysku soo darsamin muxuu ahaa yaa la gooyey southka oo Ingiriis Talyaanigu hayayoo in military la sameeyo. General Daa'uud baa laga dhigay inuu militariga u madax yahay ayaa markaa laga dhigay. Muxuu ahaa booliiskana Maxamed Abshir oo isna generaalaba ayaa hayay. Markii booliiskii laysu yimid, Jaamac Qoorsheel oo isaguna korneylabaa xagga ka yimid oo booliiska wada ayaa ka yimid. Booliiskii meesha joogay waxaa isla ogolaaday, and I think inaan qof muran ka keenaysan jirin, Maxamed Abshir inuu qualified u yahay, the most suitable person oo booliiska madax u noqonayo inuu yahay.
Barnaamijkii taariikhda Soomaalida kii shanaad ahaana, dhegaystayaal, maanta halkaa aynoo joogo. Barnaamijkaanu, dhegaystayaal, to idin maqashin oo ahaa kii shanaad barnaamijyadii wax ka sheegayay taariikhda Soomaalida. Waxaa, dhegaystayaal, aan ugu dambayntii idinku maqashiinay inqilaabkii ka fashilmay saraakiishii militariga ee reer waqooyiga ahayd bishii Disembar sanadii 1961-kii oo aan wax ka weydiinay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdilaahi Kongo. Barnaamijkan waxaanu haddaba ku bilaabaynaa sidii ay ku dhammaatay dacwaddii lagu soo oogay saraakiishaasi. Cabdilaahi Kongo oo saraakiishaasi ka mid ahaa waxa uu noo sheegay in sida tan dacwaddu ay ku dhammaatay, isagoo ku bilaabaya muuqaalkii maxkamadda.
Maxkamaddu waxay ahayd, horta waxaan ku sheegi karaa riwaayad bay ahayd. Waktigaana laba sharci baa waddanka jiray. Sharciga Ingiriisku wuxuu jiray xagga waqooyiga, sharciga Talyaaniguna wuxuu jiray xagga koonfurta. Sharci Soomaaliyeed oo labada isku daray ma jirin. Labada sharci mid waliba wuxuu leeyahay jurisdiction, xad buu yuu gaari karaa, xukunkiisu gaari karaa.
Waa tahay.
Marka bani aadam waa inaan lagala bixin. Shakliga kale ee maaragtay foormaha maxkamaddu ahaydna waxay ahayd qaadigu wuxuu ahaa Ingiriis, dacwad ku-ooguhu wuxuu ahaa Talyaani, nimankana daafacayay Hindi bay ahaayeen. Luqadda meesha socotay annagu aanu ku hadlayna Soomaali bay ahayd. Marka bal adigu maxkamadda mahzalada ah intaa maxkamad laga hadlay adigu bal imaajin garee. Maxkamadduna runta waxay ahayd fadaaxad bay u ahayd nidaamka siyaasiga.
Markii way nagu heli kari lahaayeen hadday mutiny nagu qaadaan.
Waa mutiny hadday idinku qaado waa idinku heli lahayen.
Waa nagu heli lahaayeen.
Waa tahay.
Laakiinse waxay yidhahdeen maximumka la beegsada oo dilisa. Annaguna markaa waxaanu isku daafacnay, waxaanu caddaynay horta waxeeda waxaan la yidhahdo Jumhuuriyadda Soomaaliya inaana sharciba ku dhisan, inaanay jirinba.
Ayaa ku doodayseen.
Yaanu ku doodnay. Waxaanaanu nidhi challenge garaynay xukuumaddii bal inay keento wixii laysku raacay, sharcigii lagu mudoobay, leano laba act of union baa jiray, saad u og tahay waddanka, oo draft of act of union ah. Labadii act of union ciidamo kama hadal. Ta kale waxay nala beegsadeen articleka ugu 121 baa la yidhaahdaa oo Indian Penal Codeka ah, waa dil. Constitutionkii waddanka markaa lagu dhaqayayna court martial ma ogola ilaa wakti dagaal mooyaane. Markaa dee constitutionkii iyo Indian Penal Codekii baa la yidhi iyamaa sarreeya, iyamaa labada leh afdaliyad.
Waa iswaafaqi waayeen.
Way iswaafiqi waayeen. Keebaa la raacaya baa markaa la waa in constitutionka la raacaa. Markaa sidaasaynu uga baxsanay maxkamadda caskariga ahayd. Ta kaleen kayska daciifsan waxay ahayd anagu rag military aanu ahayn oo u dhaarsan Queen Elizabeth.
Boqoradda Ingiriiska u dhaarsanaydeenba.
Boqorada Ingiriiskaan u dhaarsanay. Dee cid damboona dhaarisay ma jiro, cid kale aanu u dhaaranay maba jirinba. Dee kuwankiina aanu u dhaaranayna iyadu ta kayska nagu soo ololisay, nagu soo oogtay ma aha.
Ma ahayn.
Republicii markaa joogayna waataanu hore kugu sheego, dee wax jiraaba ma jiraan, leanno act of union maba jiraba. Waxaana la yidhi kayskii waa laydinku waayey.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo. Haddaba dhegaystayaal, midayntii maamulkii labada gobol ka sakow, arrinta kale ee dowladdii ugu horreysay ee Jamhuuriyaddii Soomaalida hortaale ama hortimi waxay ahayd gobolladii kale ee Soomaalida deganayd ee aan markaasi xorta noqon in la raadiyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aanu mar kale idinku celino oo arrintaasi bal ka warramaya dowladdii ugu horreysay tallaabada ay ka qaadatay.
Waxaan ku bilaabayaa dastuurka Soomaalida. Waxaa la geliyey in ay dowlad kastoo Soomaaliya ay khasab ku tahay inay raadiso wadanada maqan in laysku soo daro oo ay uga shaqayso si nabada. Siyaasadda dibadda oo dowladda Soomaalida tiirkeeda koowaad wuxuu ahaa in sidii lagu heli lahaa wadanada Soomaalida oo maqan, sidii xuquuqdooda loo heli lahaa ayuu ahaa. Marka wax alla wixii meel laysugu yimid oo urur ah oo dibada waktigaas OAU ma jirin, United Nations haddii la ogolaan karay, meelihii kale oo laysugu tegay, xukuumadda Soomaalidu marna dib ugama dhicin inay ku dhawaaqdo xaqa ay leeyihiin wadanadaas maqan in loo ogolaado codkooda inay dhiibtaan. Hadal meel kasta oo foruma oo laysugu yimaado oo suuragal ay noqon kartay, xukuumadda Soomaalidu aad bay uga dadaashay. Waa dibaddii, gudahana ummadda Soomaalidu sidaasay rumaysnayd. Xukuumadda Soomaaliduna aad iyo aad bay mar walbaba ugu dadaalaysay in dadweynaha Soomaalidu ay ku baraarugsanaadaan muxuu aha fikradaas iyada ah ayaa lagu dadaalayay.
Inkastoo haddaba dastuurkii Jamhuuriyadda Soomaalida lagu qoray raadinta gobollada maqan ee Soomaaliyeed, waddamada arrintaasi ay ku xidhnayd ee Soomaaliya deriska la ahaa wax kalgacala kuma aanay qabin qadiyadda Soomaali weyn. Rajada ugu dhoweyd waxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti oo wakhtigaasi la odhan jiray French Somaliland. Hase ahaatee, haddii aynu dib ugu noqonno sanadkii 1958-kii, afti xisbiga Gooliisku uu ka qaaday dadka reer Jabuuti, waxa ay doorteen inay ku sii xidhnaadaan ay ku sii hoos jiraan maamulkii Faransiiska. Ilaa iyo intii haddaba golaha loo sameeyey deegaankaasi sanadkii 1945-kii, nolosha xagga siyaasadda ee Jabuuti dardar cusub waxaa geliyey markii sanadkii 1957-kii la doortay golo sharci oo mas'uul ka noqda arrimaha gudaha. Doorashadii ugu horreysay ee golahaasi waxaa ku guulaystay xisbigii la odhan jiray Union Republic oo isugu jiray Soomaali, Canfar iyo Caraba, waxaana hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamuud Xarbi, waxaana la tartamayay urur kaleeto oo uu hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon oo isaguna sidaasi oo kale qowmiyaduhu ay ku wada jireen.
Markii haddaba doorashadaasu ay dhacday, waxaa madaxweyneha looga dhigay Jamhuuriyadda Jabuuti sarkaalkii ugu sarreeyey isticmaarka ee halkaasi ka fadhiyay ku-xigeenna waxaa noqday Maxamuud Xarbi, Allah u naxariiste. Hase yeeshee doorashadii la qabtay 23-kii bishii Nofembar sanadkii 1958-kii, iyadoo taageero xoog leh uu ka helaya dhinaca Faransiiska, ayaa waxaa ku guulaystay xisbigii uu hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon oo markii dambe waddanku xornimada u qaatayna madaxweyne ka noqday. Isaga ayaana markaasi loo doortay inuu ku-xigeen u noqdo wakiilkii Faransiiska halkaasi ka fadhiyey.
Maxamuud Xarbi waxaa dabeetana uu baxsaday magaalada Qaahira, iyadoo ololihiisu ahaa Jabuuti oo ka xorowda Faransiiska. Markii dambena 1959-kii waxa uu tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu samaynayay dhadhaqaaq Soomaali weyn raadinaya. Bishii Oktoobar sanadkii 1960-kii ayaa Maxamuud Xarbi, Allaha u naxariistay, waxa uu ku dhintay shil dayuuradeed isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho oo kasoo laabtay booqasho uu ku tegay waddanka Shiinaha iyo wadamadii Yurubta bari. Haddaba dhegeystayaal, iminkana bal waxaan idin maqashinaynaa mid ka mid ah si aynu ugu nasanno heesihii gobonimo doonka ee Jabuuti markaasi loo qaaday. Waa kan Axmed Naaji.
Dadka reer Jabuuto, dadka reer Jabuuto, nin xornimo ujeeda jallaafada gumaysiga kama joogsanaayeen.
Haddii aynu haddaba u baydhno dhinacii NFD, sanadkii 1960-kii waxaa gobolka Soomaalidu uu ahaa ka ugu go'doonsan, horumar ahaana ugu liita qaybaha waddanka Kenya. Inkasta oo Soomaalidu aanay si toosa uga qayb qaadanin doorashooyinkii Kenya ka dhacay sanadkii 1957-kii, haddana sanadkii 1959-kii ruux ayay Soomaalidu u soo magacaabeen si uu ilaaliyo danahooda golihii baarlamaan ee la sameeyey ee la odhan jiray Legislative Council. Kadib markii la qaaday xayiraadii ururada xagga siyaasadda sanadkii 1960-kii, inkasta oo aan la khafiifin xayiraadihii gaarka ahaa ee saarnaa gobolkaasi, haddana Soomaalidu waxa ay taageereen xisbigii la odhan jiray NPPP, Northern Province People's Party. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna aan mowqifkeeda markaasi caddaynin. Waxaa dhacday markaasi in Etoobiya ay bilowday olole ujeeddadiisu tahay inay kaga hortagto Soomaali weyn oo dhaqan gasha. Istaraatiijiyada Etoobiya adeegsanaysay waxay ahayd in xukuumadda Britain ay ku eedayso inay Soomaali weyn iyadu ay dhisaso, waxaana ay culays Ingiriiska ku saartay Britain inay caddayso siyaasaddeeda dhulka Soomaalida ku saabsan.
Bishii Juulaay haddaba sanadkii 1960-kii ayaa Macmillan oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkan Britishka ay la noqotay in arrintaasi sharaxaad uu ka bixiyo. Waxaana hadal arrintaasi ku saabsan uu ka jeediyey baarlamaanka dalkan Britishka. Waxaa hadalkiisu ahaa sida tan: Xukuumadda Britishku dhiirigelin iyo taageero midna ma siinin mana siin doonto wixii sheegasho ah ee saamayn ku yeelan karaya xushmadda dhuleed ee French Somaliland, Kenya amaba Ethiopia. Waxaa arrintaasi laga hadli karaa uun, ayuu yidhi, haddii ay noqoto doonis ka timaada dowladaha iyo dadyowga ay khusayso. Waxaa haddaba hadalkaasi loola jeeday, dhegaystayaal, in lagu qaboojiyo Etoobiya iyo Faransiiska, isla markaasna qalbiga loogu dejiyo hogaamiyaashii reer Kenya ee aan Soomaalida ahayn. Dhinaca Soomaalidana waxaa hadalkaasi uu qiray uun in dareenkooda la qadarin doono.
Sanadkii 1961-kii doorashooyin ka dhacay waddanka Kenya, Soomaalidu waa ay qaadacday. 1622 ruux oo keliya ayaa isu diiwaangeliyey, waxaana markaasi ay ka baqeen haddii ay codkooda dhiibtaan in loo qaato inay oggolaadeen dhalashadoodu inay Keniyaan tahay. Shirkii Kenya haddaba sharciyada loogu samaynayey oo lagu qabtay Lancaster House oo magaalada London ku yaala bishii February sanadkii 1962-kii, wafdi ka yimid NFD waxaa hogaaminayay, Allaha u naxariistay, nin la odhan jiray Cabdirashiid Khaliif. Waxaana wafdigaasi ay dowladdii Britishku ay weydiisteen in ismaamul gooni u ah la siiyo NFD inta aan isbedelo kale oo xagga sharciga ah loo samaynin waddanka Kenya, si ay si buuxda ugu biiraan Soomaaliya inta Kenya aan xornimo buuxda la siinin, isla markaasina xuquuqdii ay heleen Somaliland oo boqortooyadaha Britishku gumaysan jirtay ay helaan. Waxaa taasi ka soo horjeeday labadii urur ee Kenya ay lahayd ee la kala odhan jiray KANU iyo KADU. Shirkaasi London lagu qabtay guddi NFD ay u saartay inay sii daba gasho waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Oogle. Waxaa Axmed aanu haddaba weydiinay bal inuu nooga warramo shirkaasi, waxaa gundhigiisu noqday iyo kii ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Rome.
Arrinka siduu dhacay wuxuu ahaa Lancaster waa kii xorriyadda Kenya nidaamka qawaaniinkii loo dhigi lahaa laga wada hadlayay. Marka wafdi baa ka socday axsaabta markaa Kenya ka fureed oo KANU xisbiga la yidhaaho Jomo Kenyatta madaxda u ah iyo xisbi KADU la yidhaaha oo ninkan hadda waddanka xukume iyo ay ka tirsanayeen. Marka wafdiga gooni ah oo Soomaaliya oo la ogolaaday inay shirkaa ka qayb qaataanna way jireenoo NFD lagu magacaabay. Dooda Lancaster dhab ahaan kama aanay qayb qaadanaynin iyaga, laakiin halkaasay ku sugayeen oo ma garanaysaa wixii Dood ay ka qabeen waddanka xorriyadda la gaarsiin lahaa sifay aga hadlaan. Waxaa kaloo joogay wafdi ka socda dowladda Soomaalida oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaa wasiirka tacliinta ah uu madax ka yahayna London bay joogeen, sidii iyagana wixii ay ku biirin karayaanoo sooda, iyagoo ku doodaya NFD inay tahay waddan Soomaali ka mid ah.
Maxaa markaa Soomaalida loogu diiday shirkan ay ka qayb qaataan ee ay dibadda uga joogeen waktiga Lancaster House shirka lagu qabtay?
Waxa weeyaan, ma garanaysaa, axsaabtii kama ay tirsanabay markaa ay ku doodayaan iyo doodoodii haddee kaba gooni ahba wixii, ma garanaysaa, ay ka dhacaya meesha. Dadkan xorriyadda sida waddanka Kenya loo gaarsiin lahaa baa laga hadlayay, iyagana siday aga go'i lahaayeen agenda laga wada hadlayay baa kala gooni ah. Sidaa ha ahaatee, fursad bay heleen ragga ayaga in ay la kulmaan wasiirul mustacmaraadka iyo dad dowladda ka tirsan Ingiriiska. Nin Reginald Maudling la yidhaahaa markaasayta wasiirka isticmaarka yaa ahaa. Marka waxaa la kala qortay oo lagu heshiiyena waxay ahayd in wafdi marka Commonwealth ka tirsan in loo diro NFD, halkaasoo ay soo xaqiiqsadaan dadka degan gobolka NFD la yidhaaha waxa ay doonayaan. Waxa markaa lagu doodana ay tahay inay Soomaali raacayaan iyo inay doonayaan inay ka tirsanaadaan waddanka Kenya. Waxa go'aan ahoo laga gaaro halkaana, ma garanaysaa, dowladda Ingiriiska ay ku camal fasho. Marka wafdigaa Soomaalida ayagoo faraxsan bay marka waddanka dib ugu soo noqdeen oo malaynaya inay guusho meesha ay dhaliyeen.
Waa ta waxaad ka warantay, Axmed, maadaama markaa wafdigaasu iyagoo faraxsan ay soo laabteen, arrintaas siday markii dambe isu beddeshay?
Isla berihii horta wasiirka mustacmaraadka waa la bedelay oo nin Ian Macleod la yidhaah yaa wasiir laga dhigay. Wafdigii waa la soo diray, NFD bay yimaadeen. Lixda magaala markaa la dhihi jiray oo Marsabit iyo Isiolo iyo Moyale oo laga gooyay hadda gobolka Waqooyi Bari iyo NFD iyo Garis iyo Mandera iyo Wajeer, lixda NFD baa la dhihi jiray, way wada mareen. Riboortkooda wuxuu ahaa markaa 78% inay doonayaan inay Soomaali raacaan. Marka sidii caanka la ogaa, dowladda Ingiriiska way un cagajiiday riboortkii in ay soo saarto iyay dib ula dhacday. Wafdi baa markaa loo diray London, wasaarada markaa qaabilsanaad arrimaha gumaysiga. Wafdigaasaan markaa ka mid aha oo London tegey. Marka waxay cahdina siiyeen in uu si degdega dowladda Ingiriiska go'aan ay u gaari doonto, go'aankaana ay ku gaari doonaan shir ayagiyo dowladda Soomaalida ka dhexdhacayo oo magaalada Rome lagu qaban doono. Waxaa dhacday isla intaa haddana in mar kale dowladda Ingiriiska ay isbedeshay. Nin Harold Macmillan la dhihi jiray oo prime minister meesha ka baxay, Lord Home baa prime minister noqday. Wasiir mustacmaraadkana mar saddexaad baa la bedelay oo nin Duncan Sandys la yidhaah oo go'aanka u dambeeyey oo NFD ku saabsanaa gaari doono yaa meesha soo galay. Marka waxaan ku soo noqonnay waddankii annagoo bal haddana ka dhur sugayno Rome wixii ka soo baxa.
Waxaad ka warantay, Axmed, dhinaca wufuudda ka socota Kenya, ama KANU ha ahaade ama KADU ha ahaadeene, labadii xisbi ee markaasi gobonimada doonayay, doodooda iyagu maxay hayday ay ku diidanaayeen Soomaalidu mowqifka ay taagnayd Soomaalida reer NFD?
Waddan ka tirsan inuu yahay Kenya, xuduudada sidii uu isticmaarka u dhigan in loo daayo. Wixii markii dambe dee Xayle Salaase uu mariyey OAU-ga oo sharciga ka dhigay. Marka doodooda waxay ahayd waddanka lama qaybin karayo. Soomaalida haddii loo ogolaado inay go'aan, qolo kasta oo xuduud degan sida Masaayda ay ku halqabsan jireen oo qaarna Tanzania degan qaarna Kenya degan, ayagana waa go'aynaa bay dhahayaan. Marka waddanka xorriyaddiisa inay suuragalba ahaan oo Soomaalida sababteeda uu u kala qaybsami doono iyo markaa ku doodayeen, waanay labada xisbiyaba halkaa way ka midaysnaayeen.
Waxaad ka warantaa markii dambe matalan shirkii la isugu yimi magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga ee xukuumadda Soomaaliduna markaas ay timi, maxay ahayd qodobada laga hadlayay? Shirkaas siduu u dhacay, muxuu gundhigiisi noqday?
Shirkaa wuxuu u dhacay waxay ahayd dowladda Soomaalida iyo Ingiriiska inay ka wada hadlaan, ilaa sida aan kuu sheegay interestiga Soomaalida ay u leedahay NFD wax qarsoon markaa ma uusan ahayn oo way ku doodayeen. Marka wafdi, ma garanaysaa, dowladda Ingiriiska oo go'aankeeda halkaa laga sugayo iyo dowladda Soomaalida halkaa inay ku shiraan iyay ahayd. Wafdiga Soomaalida markaa Dr. Sharmaarke oo prime minister ahaa baa madaxa u ahaa, Cabdullaahi Ciise wuu joogay, nin Cali Maxamed Hiraabe la yidhaaho wuu joogay, Maxamuud Cabdi Caraari nin la yidhaaho markaa safaaraddii marka cilaaqaadka la kala goosta London ka yimid wuu joogay, iyo dhowr kaloo safiir qayba ninka la yidhaaho, rag badan halkaa ku garanay, badidooda waa dhinteen, Allah u naxariistay. Marka dowladda Ingiriiska markaa sida la filayay wafdigeedii hoos bay u dhigtay oo nin Peter Thomas la yidhaaho wasiiru dowli ah wasaaradda khaarijka yay soo direen meesha, ama Lord Home inuu yimaado laga filayay Ama wasiirul khaarijiya. Marka taa qudheeda walwal bay dowladda Soomaalida iyo dadka meesha joogay, qudheyda waan jooga Rome, marka yay gelisay. Marka waxaa dhibaata ka dhacday wafdi Kenya oo markaa daakhili heshay yaa wasaare ka socotay iyagana oo Kenya oo le Soomaalidan la hadlayna, oo nin James Gichuru la yidhaaho oo wasiirka lacagta markaa laga dhigay, waa daakhili, Tom Mboya, rag caankan ay tahay. Marka dowladda Soomaalida way diiday, waxay yidhahan wax dood ahoo naga dhexeeya annaga iyo dowlad Kenya ka dhalan doonta ma laha. Waxaan arrin isticmaar bay ahayd, Ingiriis baa waddankan addoonsanayay ama gumaysanayay. Kenya siduu xorriyadda u gaarsiinayo xorriyad lamid ah waa inay gaarsiiyaan dadka NFD. Marka Kenya ma wada hadlayno. Marka waxaa dhacay wafdigii Kenya in lagu biiriyo waddanka Ingiriiska ay xubin ka noqdaan sife ay doodooda aga qayb galaan. Annagoo dhowr ahoo NFD ka soconayna, marka wafdigii Soomaalida in lagu dhex googooyey oo ma garanaysaa qaarkeena ay sidaasay kaga qayb galaan. Marka go'aan inuu Ingiriis gaaro iyay ahayd. Go'aankina ma garanaysaa wuxuu ku dhammaaday si aada u foolxun. Ingiriisku waxay yidhaheen wax go'aan ohon gaaray keenayna ma laha, Kenya markay xorriyadda qaadato inaad ka wada hadashaan un weeyaan. Wafdigii Kenya ninka madaxda u ahaa, Tom Mboya ninka la yidhaaho, u hadlayay, wuxuu yidhi markaa waadna soo mari karaysaan oo prime minister Kenya Kenyatta marka yaa waan idinku casimaynaa Nairobi inaad ka wada hadashaan. Shirkaas 3 maalmood buu socday. Aad baan u xusuusnahay Doctor Sharmaarke, naxariista Allah siiya, aad buu ugu dadaalay, ma garanaysaa, shirka inuusan ku dhammaanin, ma garanaysaa, in sidaa lagu kala tago, isagoo mar Kenya tusayo in cilaaqaad quman oo walaalnimo ayaga iyo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay dhexmarayn inta NFD xaalkeeda caanka u yahay. Sidaan u joognay 3 maalmood markii la joogo baan war helnay wafdigii Ingiriiska galabtaa dambaba inuu tegayo oo London ku noqonayaba. Bas shirka sidaasaytunba wax communique oo la soo saaray ma aana jirin, halkii unbaa lagu soo kala tegey.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi Ogle. Iminkana dhegaystayaal, waxaanu idin maqashinaynaa mid ka mid ah heesihii NFD loo qaadi jiray oo fanaaniinta Soomaalidu ay u sameeyeen.
Adduunka dadka loo.